Deyn la qaataa horta dembi maaha.
Marka World Bank iyo IMF loo yimaado, dadka naqdiyo waxay yidhaahdaan dabar dowladaha soo koraya lagu qabto waaye oo inay kor u kacaan loo diido.
Trap.
Lacagta bangiga adduunku haddaad hadda eegto uu ina siiyo, saacadda haddaan idila hadlayo waxay taagan tahay 2.9 bilyan weeye portfoliohooda.
Maamul goboleedyada waxay leeyihiin miisaaniyaddooda gaarka. Dowladda federaalka waxay leedahay miisaaniyaddeeda gaarka. Wax financially hadda mideeya labada lakab ee dowladeed, heerka federaal iyo heerka dowlad goboleed, ma jiraan?
Kororka dakhliga ku yimi muddada hadda dowladda Xasan Sheekh joogtay wuxuu u dhigmaa 10kii sane ka horreeyay dakhliga soo xarooday. Magaaladan Muqdisho keliya haddaan gaar u soo qaato, lacag 100 milyan ah baa loogu talagalay korontada keliya in la geliyo oo deeq ah aan dayn ahayn. Innaga energygeena waxa ma had iyo jeer dee gacanta ugu jira privateka. Anigu markaan wasaaradda imi, runtii dakhliga dayac badan baa ka jiray. Mar walba miisaaniyaddeeda haddaad eegto 600,000 baa ugu jiri jirta.
Mana kororto.
Mana korodho, hoosna uma dhacdo. Dabiici inaan ahayn markaa markaba way kuu muuqanaysa. Dan waxaanu samaynay reformna waanu ku samayno. Sanadkii koowaad waxaanu ka soo xaraynay meeshii 600,000 ahayd lacag ku dhow 7 milyan.
Kusoo dhawaada Miisaan Podcast oo idinkaga imaanayo Dawan Media. Magacigu waa Cali Nuur Salaad. Barnaamijka waxaa ila wada Maxamed Ibraahim Fanax. Maanta waxaa marti inoo ah wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige. Kusoo dhawow Miisaan. Waxaan maanta gogoosan doonaa, hadduu Eebbe idmo, qodobo badan oo maaliyadda Soomaaliya quseeya. Fanax oo barnaamijka ila wadaan siinaya.
Mahadsanid wasiir. Sida Cali Nuur sheegay, mudan wasiir, waa ku mahadsan tahay aqbalaadda waqtigaada aana siisay. Si kooban, dadka Soomaaliyeed waxay maqlaan deyn cafis ama debt relief, waxay rabaan in loo macneeyo, ay ogaadaan muhiimadda deyn cafiska iyo wax laga wado.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horeyn waa mahadsantihiin Cali Nuur iyo Maxamed. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Miisaan uu sameeyo TV-ga Dawan. Marka bahda Dawan aad baan u salaamayaa iyo dhegeystayaashaba, dadkeena daawanayaba. Deyn cafisku runtii waa run, aad iyo aad buu 10kii sane u dambeeyeyba dadka Soomaaliyeed aad bay ula socdeen. In badan waa la isku dayay in la macneeyo, laakiin marar badan haddana xilligu bilaabmay iyo xilligu dhammaaday iyo saameynta uu leeyahay iyo arrimahaas oo dhani su-aalo had iyo jeer soo noqnoqda weeye. Markaa inaad weydiiseen waa ku mahadsantihiin. Deyn cafisku wuxuu ka yimi, uu ka dhashay horta innaga duruufteena markaad eegto dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhexe markii ay duntay, deymo ay dunida ka qaadatay oo mashaariic horumarineed iyo arrimo kale oo dowladnimada muhiim u ahaa loo qaatay ayaa jiray. Markay dowladdii dhexe meesha ka baxday, deynta bixinteedii waa istaagtay. Dabadeedna dalku waa qaamoobay. Marka default bay gashay ayaanu nidhahnaa, laakiin waa qaan weeye, waa qaamoobay. Marka markaad qaamowdo, dee suuqa maaliyadda ee caalamiga waad ka baxaysaa, waa lagu blacklist garaynayaa. Xidhiidhkii hay-adaha maaliyadda ee dunida ayaa go'aya, suuqyadii maaliyadda iyo kuwii maalgashigu intuba way kaa go'ayaan, dal qaamaysan ayaad noqonaysaa. Marka Soomaaliya intaan geediga deyn cafisku bilaabmin xilligii dowladdii hore ee Xasan Sheekh ka hor qaan bay ku jirta, cid la macaamili karaysa ma jirin. Marka si taa looga baxo, markii dowladdii dib loo soo yagleelay, dowladdeena la aqoonsaday 2012-kii iyo 13-kii, ayaa dowladdii waagaa joogtay waxay bilowday xidhiirkii hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka oo qaabilsan arrimaha maareynta deymaha dunida iyo deyn cafiska. Innagu maadaamaynu markaa ahayn dal burburay oo soo kabanayay, dalalka soo korayana ku jirno, deymaha qaababka la isaga cafiyaa hanaano kala duwan oo fara badan baa jira. Innaga ka ina quseeyey marka wuxuu ahaa hanaanka loo yaqaano HIPC, oo ah wadamada saboolka ah Qaabka loogu talagalay in deynta laga cafiyo. Marka labada hay-adood baa ayaa daadihiya, waxaana lafdhabar u ah naadiga loo yaqaano Paris Club ayaa isaguna door weyn ku leh oo hanaankaas isagu ka ah garwadeen. Dib markii geedigaasi u bilaabmay, shaqooyin baa laynoo diray. Marka hore markaa diyaar maynaan ahayn oo dee inaynu si toosa u galno hanaanka HIPC maynaan diyaar u ahayn, lakin waa lagu gardaadinayaa. Maalin walba meel baa wixii aad qaban kartaa lagu diraya. Waxaa laynagu bilaabay barnaamij iyadii loo yaqaanay staff monitoring programka oo afar heer oo kala duwan soo maray, ama afar staff level monitoring program, oo shaqaalaha hay-adda IMF-ta ayaa ku supervise garaynaya oo kuu diraya, maxaa la yidhaahdaa, shuruudo iyo tilmaamo dalku ay tahay inuu kasoo baxo.
Tayada.
Markaad kuwa kasoo baxda, haddana mid labaad, mid saddexaad, afar heer oo kala duwan buu soo qaatay. Sanadkii 2020-kiiba waxaynu gaadhnay ayaynu staff monitoringkii ka baxnay, aynu u gudubnay in si rasmi ah HIPC aynu u galno. Inta hore HIPC-ga waa laynoo soo diyaarinay, HIPC kumaynaan jirin. Markaynu HIPC gallay, waxaa laynoo qabtay in muddo 4 sano ah ugu badnaan inaynu ku soo gebagabayno geedigaas. Shuruudo culculus oo lafdhabar u ah dowlad dhiska iyo kobaca dhaqaalaha iyo reformka hay-adaha dowliga ah ayaa laynagu xidhay. Shuruudahaas afartaas sanaba waa soo fulinaynay, maalin walba meel bay taagnayd. Shuruudahaasi eriyooyin kala duwan ama dhinacyo kala duwan bay taabanayeen. Dakhliga iyo maamulkiisa iyo maareyntiisa ay taabanayeen, hanaanka loo yaqaano PFM-ka ama maareynta maaliyadda guud iyo sidii loo toosin lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha la xidhiidha tayada dowladnimada sida public sectorka iyo reformkiisa, arrimaha la xidhiidha daahfurnaanta, arrimo badan oo noocaas ayuu taabanayay. Waxaynu soo gaadhnay markaa 2023-kii bishii December in aynu ka soo baxno shuruudihii laynagu xidhay. Dabeedna labada hay-adood oo isbarkan oo Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunku ay xaqiijiyeen Soomaaliya inay diyaar u tahay in lagala macaamilo deymihii dalalkaas iyo hay-adaha kala duwan ay ku lahaayeen. Marka waxaa lagu dhawaaqay barta dhamaadka wax la yidhaahdo ayaa 2023-kii lagu dhawaaqay, oo macnaheedu tahay inaynu gaadhnay, u bislaanay in deynta laynaga dhaafi karo.
Meeshaasaan rabaa inaan uga gudbo. Deynta number ahaan marka loo fiiriyo, 5-ta bilyan ah lacag aad u badan ma aha deymaha wadamada lagu leeyahay markaad u fiirsato, laakiin mushkiladdu waxay ahayd in nidaamkeeni burburay. Nidaamkana wuxuu u dhigmay imtixaan institutionskeeni si ay usoo laabtaan. Waxaa naloo soo qaangaarsiiyey meel ah hadda waa la macaamili kartaan ciddii deynta idinku lahayd, hadday idinka cafinayaan iyo haddii kale. Meeshaas markaan soo gaarnay waa la wada dabaaldegay. Wadankii waxay u noqotay wax weyn.
Iyadoo loo qaatay dadka qaarkood fahamkooda in wax walba dhammaadeen.
Wax walba inay dhammaadeen. Meeshaas haddaan kasoo bilowno, maxaa xigay? Geedigii meeshaas muu ku dhammaaday? HIPC markaan soo gabagabaynay ama 2024 lagu dhawaaqay inaan la macaamili karno qolihii wax nagu lahaa, maxaa xigay?
Waa su-aal muhiima. Dadka inta badan halkaasay ugu joogtaa horta. Geedigaas marka la yidhi Soomaaliya deynta waa laga dhaafay ee dabaaldegu dhacay, waxaa dadku inta badan u fahmeen inay hawshu shaqadu intaa ku Eg tahay.
meeshaas dhamaatay.
Geedi baa meeshaa ku dhammaaday, geedi rasmi ah. Deyn cafiska rasmiga ahi waa ka dambeeyey halkaas. Hay-adahaasi waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay u diyaar tahay in lagala macaamilo deynihii, shuruudihii lagu xidhayna waa ka soo baxday, waa laga dhaafi karaa deyntii. Deynta laynagu leeyahay waa run ma badnayn marka lacag ahaan loo eego, 5.3 bilyan lacag ah baa guud ahaan lagu qiyaasayay, laakiin marka dhaqaalaheena guud iyo wax soo saarkeena guud loo eego lacag badan bay ahayd, oo boqolkiiba marka laga soo bilaabo 2018-kii barnaamijku aynu marka ama Decision pointka ama barta go'aanka aynu gaadhaynay wuxuu ka noqonaya dhaqaalaheena guud deynta laynagu leeyahay 64% wax soo saarkeena guud, GDP-geena. Marka xagga marka laga eego aad bay culus tahay.
Way Nagu badneed.
Aad bay culus tahay. December 2023 kadib geedi cusub baa noo bilaabmay oo ah in si toosa loo bilaabo wadaxaajoodyadii iyo gorgortankii dadkii deymaha inagu lahaa oo u qaybsan hay'ado la wada leeyahay oo dalal ka dhexeeya, dalal gaargaara oo deymo gaara inagu lahaa iyo hay'ado gaara oo dalal gaari ay leeyihiin, intaba sanadiiq gaara oo iyaguna deyma inagu lahaa. Dad meelaha deymaha inagu lahaa waxaa ugu cuslaa qolada loo yaqaano ama naadiga loo yaqaano naadiga Paris Club, oo 10 dal oo ka tirsan naadigaas ay lacag 3 bilyan ka badan inagu lahaayeen. Marka naadigaasi waxaad la bilaabaysaa marka lagu dhawaaqo go'aanka hay'ad sanduuqa lacagta, markaasaad wadaxaajood bilaabaysaa. Wadaxaajoodkaasi waxaa la rabaa inuu si wadar ogola u dhaco oo dhammaantood dalalkaasi ay isku raacaan in deynta lagaa dhaafo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhammaantood mid mid ula xaajooto si marka la isugu yimaado Paris, magaalada Paris wax fadhiga u ah naadigaas ee wadaxaajoodka rasmiga dhacayo, adiga oo dhammaantood soo qanciyey aad isugu timaadaan, because haddii hal mid keliya ku diido, kuwa kale xataa
Go'aankoodana waxaa lagu qaataa wadar ogol.
Wadar ogol baa lagu qaadanaya. Marka shaqo culus baan galnay oo ah in 10-ka dalba wadaxaajood iyo galgal iyo gorgortan lala galo. Oo runtii dee waa dalal kala duruufo duwan, kala shuruuc duwan, kala siyaasada duwan. Weliba xilli waxay kusoo beegantay xilligaasi arrimo xasaasi
Ukraine
ay dunida taagnaayeen oo geopoliticsku ay aada u kacsanayd. Arrimaha dagaalkii Ukraine markuu aadka u aloosnaa bay ahayd oo dalalka naadiga Paris Club ku jira ay ku kala aragti duwanaayeen. Ruushka oo kale uu dee xasaradda qayb ka ahaa.
Deyn badan annaga nagu lahaa.
Deyn aad u badanna inagu lahaa. Dalalka kale ee deymaha inagu lahaa u badan Maraykanka iyo Midowga Yurubna ay arrinta aada uga soo horjeedeen. Marka inaad la xaajooto iyo inaad la galgasho laftigeeda waxoogaa dakanaa wadatay oo u baahnayd runtii si xasaasi oo diblomaasiyada ku jirto inaad arrintaas loo maareeyo. Dhankan xataa Middle Eastka laftigeeda xasarada waaweyn baa ka taagnaa oo dagaalka Gaza iyo arrimahan kale ee xasaradaha bariga dhexe Iyo kii Khaliijka.
kii ka horeeyo Khaliijka.
Dhammaan waxaasoo dhami waxay saameyn weyn bay ku lahayn runtii. Wadaxaajood kastood gelayso waa inaad si tartiiba oo fahmad badan ku dheehan tahay aad u gashaa. Marka runtii shaqo badan baan ka qabanay hawshaas. 2024-kii bishii saddexaad ayaa naadiga Paris Club isugu yimaadeen magaalada Paris ee dalka Faransiiska si aan wadaxaajoodkii u galno. Marka wadaxaajoodkaasi laba weji buu lahaa. Wejiga koobaad waxaanu kala xaajoonaynay lacagtii hanaanka loo yaqaano HIPC-ga ee ku bislaateena lagaga dhaafi lahaa in la helo wadar ogolkoodii iyo raalli ahaanshahoodii. Ta labaad oo HIPC-ga ka runtii cuslayd waxay ahayd lacagaha Paris Club inagu lahaayeen lacag ku dhow 1 bilyan oo 800 iyo dheeraad milyan ayaa ka soo hadhaysay haddii saa lagu socdo oo aan xayndaabka IMF-ta iyo World Banku wadeen aana lagaga dhaafahayn oo soo hari lahayd oo dalalku ay ikhtiyaar u lahaayeen inay kaa dhaafaan iyo inaanay kaa dhaafin. Marka annagu doodayada waxaanu geynay intii naloo soo gardaadiyey HIPC noogu bislaatay keliya naguma fille eh, dhammaan hana laga dhaafo oo xataa waxa HIPC ka baxsan hana laga dhaafo. Marka howlaha kale waxa gardaadinaya oo hawshooda iyo shaqadooda waday Paris Club, tan Paris Club ma geli karto maadaama ay ka baxsan tahay.
Criteria ka duwanay lahayd.
Haa, marka waa inay noqoto inaanu si gaara iyadana u codsanno, dalalkana ugu qancino. Nasiib wanaag, dooda aanu geynay markay dhageysteen naadigaas dalalka kala duwani waa ka garaabeen, waana inaga aqbaleen.
Marka HIPC markii aanu Paris Club go-aanka gaadhayna, labadii lacagoodba waana laga dhaafay. Marka HIPC iyo beyond HIPC waxay dhahdaan treatment ayayna siiyeen, oo runtii guul weyn ahayd oo intii naloo diray ee HIPC-ga ku jirtay ka baxsan oo lasoo guul weyn ka weyn ka baxsan oo lasoo hooyay bay ahayd. Marka taas runtii dee arrin weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay bay ahayd. Waxaa intaa dheer, marka naadiga Paris Club meel saarnay, haddana intaa kuma eg, waa jamac bay go-aan u gaadhayaan. Haddana dal kasta waxaad u baahan tahay inaad kadib heshiis gaara oo laba geesooda Soomaaliya iyo dalka ka dhexeeya inaad la gasho.
Oo 10 wadana.
Oo 10 wadana oo mid walibana shuruucdiisii iyo dastuurkiisii iyo baarlamaankiisii iyo wixiisii shaqa kaga xidhan tahay, isaguna u baahan si gaara in loogala macaamilo. Haddana geedigaasaanu bilownay oo qolo walba aanu la galnay. Marka hadda saacadda aynu joogno, 9 ka mid a 10kii dal hawshooda waa gebagabaynay, heshiisyadiina waa la galnay, 100% buugaagta waa laga masaxay deymahaas. Waxaa noo hadhay hal dal oo dalka Spain ah, oo isagu duruufo gaara oo ka duwan kuwaas la yimi ama yeeshay, oo ahaa in dastuurkoodu aanu u saamaxahayn 100% deynta inay wada masaxaan. Iyaguna runtii qeyb weyn dhaafay, qeyb yar oo ka mid ah deyntaas ayaa hadda waxay rabaan in hanaan loo yaqaano debt for development swap, in deynta iyo la isweydaarsado, deynta lagu bedesho horumarin, lacagta ay naga qaadanayaan ay dib inoogu soo celiyaan si mashaariic loogu maalgeliyo. Hanaan noocaas iyadana hadda waa isla fahanay, waa dhammaatay. Waxaan filaynaa bishan 11aad gudaheeda in la dhammaystiro. Marka Paris Club meel bay dhammaanteed naga fuushay. Waxaa intaa kuu dheer dadka aan Paris Club ahayn, adiga ama hanaankaas ku jirin, oo ay ka mid yihiin dalal fara badan oo u badan dalalka Carabta iyo sanaaduuqdooda. Iyagana waxay u baahan qolo walba wadaxaajood gaara ayaanu la galnay. Hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Imaaraadka Carabta, hadday tahay Kuwait, saddexdaa dalba waa kala saxeexanay, iyadana waa la dhammaystiray. Waxaa kale oo jira sanaadiiq Carabtu leeyihiin oo iyaguna deyma inagu lahaa, ay ka mid tahay hay-adda lacagta ee Carabta, iyaduna lacag 300 oo milyan ku dhow, 305 milyan meelaha, 300 oo milyan lacag wax yara dheer yihiin bay nagu lahayd. Iyadana waa la xaliyey, go-aan baa laga gaadhay, heshiiskeedina waa la kala seexday. Waxaa intaa dheer isaguna sanduuq loo yaqaano sanduuqa OPEC Fund, sanduuqa wadamada dunida ee saliidda soo saara ku midaysan yihiin, ayaa iyaguna lacag inagu lahaa. Marka lacagtaasi nimankaasi lacag kaa dhaafi maayaan. Waxay nagu kaliftay inaanu raadsano dal lacagtaas shuba si uu noogu bilaabmi karo processka lacagtu dib loogu dhigayo ama restructuringka loogu sameynaya. Marka nasiib wanaag Sacuudigaanu xidhiidh fiican la lahayn baanu, oo sanduuqana ka mid ah, ayaanu galgal weyn la sameynay. Isagaa markaa wuxuu sameeyey lacagtii nimankaasi nagu lahaayeen bridge loan waxa loo yaqaano ayuu siiyey oo lacag 35 milyan ah. Kadib baanu markaa wadaxaajoodkii noo bilaabmay, iyana waa xalinay. Hal sanduuqoo sanduuqa loo yaqaano sanduuqa Carabta ee arrimaha horumarinta arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha, oo isagana hadda hawshiisu gabagaba ku dhowdahay baa noo hadhay. Waxaa soo raacay dalal yaryar oo iyaguna lacago kale inagu lahaa, lacago yaryar inagu lahaa, dalal yaryar maahe, lacagaha yaryar inagu lahaayeen, oo Libiya ka mid tahay, oo Ciraaq ka mid tahay, oo Algeria ka mid tahay, oo iyaguna lacag inagu lahaa. Algeria markaa waxay noo ballan qaadeen, inkastoo aan weli heshiiska kala seexanin, kulankii u dambeeyey hadda aan Algeria bishii shanaad ku tegey, inay naga dhaafayaan. Shirkii kaa ka dambeeyey Jaamacadda Carabtana way kaga dhawaaqeen inay Soomaaliya deyntii ka dhaafeen. Hadda formalitieskii baa hadhay in dokumentiyadii la isweydaarsado. Ciraaqiyiintu waxay dhaafeen ilaa hadda intaan ognahay 70%, 30 baa hadhay. 30-kana negotiation iyo wadaxaajood cusub baa noo socda inay dhaafaan. Liibiyiinta xoogaa hawshoodu weli shaqo uguba weeye oo qabyo ah. Waa sii wadaynaa inta aanu ka heshiinayno. Dalal yaryaroo dalalkii Sovietka ka go'ay ee iyaguna deyma nagu lahaayo, sida Serbia iyo Romania iyo ayaa iyaguna jiro, lacaga yaryaroo hal hal milyan iyo laba laba milyan iyo wax noocaas ay nagula, iyaguna gabagaba ah, howlahooda ay gabagaba yihiin. Marka guud ahaan lacagtii deyntii laynagu lahaa, lacag aan odhan karo ama qadar aan ku qiyaasi karo 97% waa la xaliyay. Waxa soo hadhay waxaan 3% ka hadhayn oo u baahan in go'aamada yaryar ee hadhay ay ku xidhan yihiin baa ayaa hadhay.
Marka Bixinta lacagta keliya ma aha issue-ge, sida loo bixinayo iyo hanaanka adduunyada u yaallo inaa marna ahayd waqti badan idinka qaatay.
Iyo wadaxaajoodka iyo shuruudaha iyo maxaan ku idhahdaa, runtii marka aad wadaxaajoodka gelaysaan waa baayactan. Qolo waliba waxay isku dayeysaa inay badsato oo shuruudaha, shuruudo iyada ma dhaqaalahay saameyn ku leeyihin. Waxani dalka deynta kaa dhaafaya miisaaniyadiisu ku daraya, miisaaniyadiisu saameyn ku yeelanaysaa, arrimo hanaankiisa maaliyadeed saameyn ku le wey. Marka waxay isku dayayaan inay helaan terms iyo shuruudo iyaga anfacaya. Annaguna duruufaheena annagoo ka tarjumayna waxaan isku dayaynaa inaanu helo shuruudo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda u danaynaya. Taasaa baayactankaasa marka wuxuu keenayaa inuu gorgortankaasi waqti had iyo jeer ale qaato. In factina mar walba xeerarka Bangiga Adduunka iyo IMF-tu ay dhigeen ee yidhahdeen halkaa lama dhaafi karo, wax ka fiican baan mar walba keennaa, waana lagu ammaanaa.
Waa wax weyn runtii. Dad badan waxay u haysteen deyn cafinta inay tahay quick fixing oo inta geela gal garoorka keen, waa la cafiyey, alxamdulilah, over, saasaa loo haystay sidaa sheegtay. Laakiin waxaa lasoo maray xaalad ad adag iyo meelaha qaarkood in siyaasad ahaan pressure ka yimaado. Iyo su-aal meeshaas waxaa ka dhalanaysa marka, deyntan alxamdulilah waxay u muuqataa inay sii dhammaanayso, deemo cusub in la gelin oo tii hore aanan godkii dib ugu noqon, maxaa xeer aho ka yaala? Mana la ogyahay inaan deyn kale jiilka dambe loo abuurin sida hadda annaga jiilka naga horreeyay noogu abuureen culays waqti dheer nagu adkaaday oo intaasoo wadan ah u tagtay oo qaarkooda culays aad kala kulantay, oo si mushkiladaas aan ugu noqonin, maxaa ka yaala?
Waa su-aal muhiima. Horta hal arrin baan rabaa inaan dadka u iftiimiyo oo ah in deyn la qaataa horta dembi maaha. Ugu horeyn ma jiro dal waxa gudihiisa ka soo baxa keliya ama wuxuu haysta keliya ku socdaa oo ku filan ay ku filan yihiin, ma jiro. Hadda dad dalka dhaqaalaha dunida ugu weyni waa Maraykanka. Haddaad eegto deyntu wax soo saarkiisa intay ka tahay, haddaad eegto waa tacajabaysaa. Wax soo saarka dhaqaalihiisa way ka badan tahay deynta lagu leeyahay. Dalalka waaweyn oo dhanna waa saas. Laakiin asalku waxa weeye inay deyntaasi noqoto wax la maamuli karo oo aan khatar dhaqaale dalka gelinin, laakiin in qaabka loo maareynayo iyo waxa aad qaadanaysaa halka ay marayaan iyo daahfurnaanteeda iyo wax soo saarkeeda, maxay soo kordhinaysaa dhaqaalaha kusoo kordhinaysaa, ayaa asala. Annagu taa annagoo ka duulayna, runtii inagu maadaama duruufaheena dhaqaale ay dee duruufo adag ahaayeen, dalkeenuna soo kabanayo, waxaanu ka taxadirnay in markaba deyn lagu cararo. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhalanayay markii deyn cafiska layna siiyey Bangiga Adduunka, oo hadda dee ah hay'adda ugu badan ee mashaariicda iyo maalgelinteeda dalka ka fulisa, markay deyntay naga dhaaftay, culayska deymeed ee dalkeena saaran hoos buu dhacayay. Waxaa debt distresska loo yaqaanaa 64 buu ka yimi boqolkiiba GDP-geena marka la barbar dhigo, 6% buu yimi, oo macnaheedu yahay dadkeenu ama deynteenu waa sustainable oo wax la maareyn karo. Saameyn siyaasadeed bay lahayd oo dhanka Bangiga Adduunka ah, oo macnaheedu tahay deeq dambe xaq uguma lihid bangiga, wax kastood ka heshaa waa inay deyn noqdaan. Umana anaan diyaarsanayn, dalkuna uma diyaarsanayn. Marka dood cusub oo ugub ah oo dunida iyo Bangiga Adduunka laftigeeda ugub ku ah baan bilownay, oo ah in maadaama duruufaheenu annaga ay ka duwan yihiin dalal badan, soona kabanayno, in muddo aanu u baahannahay inaan wixii Bangiga Adduunku ina siinaya aanay deyn noqone inay deeq noqdaan, oo ka soo horjeeda waxa xeerarka bangigu qorayaan. AIDA-da sanduuqa lacagta laynaga siiyo, AIDA-da loo yaqaanaa, si cadba termskiisa iyo shuruudihiisa ugu qornay dalka haddaanu ku jirin culays deymeedoo sare aanu saarnayn, deeq xaquma lahayn. Marka doodaasi dood runtii u baahnayd in bangiga la qanciyo, Sidoo kale dadka saamileyda bangiga ka ah ee sanduuqa lacagta ku shubana in la qanciyo si Soomaaliya si gaara loola macaamilo. Waqti dheer bay iyaduna naga qaadatay iyo iibin gaaray u baahnayd. Iyadana alxamdulilah waa ku guuleysanay. Waxaan noqonay dalkii koobaad ee dunida loo ogolaado ama loo jebiyo xeerka AIDA-da, loona ogolaado inay si deeq ah oo aan deyn ahayn in mashaariicda bangiga 3da sano ee soo socoto, in fact marka sanadkii horena loogu daro waa 4 sano, in afartaa sano la siiyo oo ku dhammaanaysa dabayaaqada sanadka 2027-ka. Waxay naga badbaadisay taasi inaanu deyn degdega markaba ku orodno. Weliba lacagaha bangiga adduunku ina siiyo inay deeq noqdaan ayay noo suuro gelisay. Arrin uguba bay noqotay oo dalal kale laftigoodu hadda ay ku hamiyayaan inay waddadaas maraan. Arrimaha maalgelintuna dee dunida aad bay u yaryihiin. Marka waxaaba la isku haystaa in deymaha fudud la helaaba adag, iska daa in deeq la hele. Marka in deeq la helaa runtii tacab baa naga galay. Waxaa kaloo intaa dheer oon ka shaqaynaynaa si loogu diyaargaroobo dalku inuu maalgelin helo. Oo maalgelintaasi meelaha muhimka ah qaab deyna loogu qaadan karo waxay u baahan tahay horta shuruuc iyo xeerar oo hore aynaan u lahayn. Sharcigeenna guud ee maareynta maaliyadda guud mabaadi'da guud buu dejinaya, laakiin xeer hoosaadi, xeer nidaamayaashii qeexi lahaa baa loo baahnaa. Marka hadda sanadkii 2024-ka waxaanu geynay xeer nidaamyo loogu talagalay, maxaan ku deyn qaadashada oo ka farcamaya sharciga guud ee maaliyadda guud baanu golaha geynay oo la ansixiyey. Wuxuu si cad u tilmaamaya yaa deyn qaadan kara dalka, qaabkee loo qaadanaya, maxaa loo qaadan karaa, sababaha loo qaadanaya maxay tahay, yaa door ku leh. Qaabka markaan u dejinay waa qaab aanu ugu talagalnay inay noqoto wax dadka oo dhani og yihiin, hay'adaha kala duwan ee dowladdu mid waliba door ku leedahay, golaha wasiiradu door ku leeyahay, baarlamanku door ku leeyahay, qolo waliba door gaara ay leedahay, si daahfurnaantana kor loogu qaado, sidoo kalena loola ogaado waxa dowladdu rabto inay daynsato, isla xisaabtankana runtii kor loogu qaado. Kaas waa dhammaynay. Waxaa kaloo aan raacino sanadkan hadda isaguna naga dhammaaday istaraatiijiyadda 5ta sano ee soo socota oo loogu talagalay deyn qaadashada. Haddii la rabo deyn la qaato, maxay in deymaha la qaadan karaa? Annaga marka taladayadu waxa weeye oo istaraatiijiyadda ku qoran in deynta haddiiba laga maarmi waayo deyn in la qaato inay noqdaan deymaha fudfudud ee aan dulsaarka lahayn ee muddada dheer lacagtooda lagu bixinayo, 30 sano iyo 40 sano iyo ka badan lafaha lagu bixinayo.
Horumarina loo qaato.
Horumarinna loo qaato oo aan loo qaadan Kharash joogta ah, kharash joogta ah.
isticmaal joogto.
Arrimahaas marka weelkii iyo xayndaabkii sharciga ahaaba in la talo ayaa muhiima. Waxaa kaloo isna muhiima oo hadda taas la xidhiidha, waxaa hadda baarlamanka yaalla sharciga loo yaqaano public private partnership, oo macnaheedu yahay sharciga private sectorka iyo dowladdu ay ku wadaagi karaan maalgashiga. Oo tusaale ahaan haddaad rabto inaad adeeg ama kaabe muhiim ah oo dowladeed oo dhaqaalaha wax ka taraya oo dowladdu aanay lacag u haynin in la maalgeliyo, private sectorka lacagta taalla waa in loo ogolaada in private sectorka maalgashado. Marka sharci ma jirin, sharcigii baanu dhisnay. Wuxuu horseedi doonaa marka investment iyo maalgashi inuu yimaado oo ka yimaado private sectorkeena iyo private sectorka caalamiga labadaba.
Mashaariic la wada maalgeliyo dowladda iyo dadka
iyo dadka gaarka ama businesska Businessyada ganacsatada gaarka loo leeyahay.
ganacsatada. Wasiir, aadaa umahadsantahay, aadaa u faahfaahisay. Marka World Bank iyo IMF loo yimaado, dadka naqdiyo waxay yidhaahdaan dabar dowladaha soo koraya lagu qabto waaye oo inay kor u kacaan loo diido.
Trap.
Wadamada nidaamkan aan marnay maray ee ku guuleystayna way yaryihiinba. Heer aad tusaale ka noqotiin ood khudbada ka jeedisaan, idinkugu yeeraan sa dadka wax idinkaga bartaan. Wax badan oo loo arkay sectorka productionka, wax badan oo dowladda iskeed ay u samaysan kartay, waxaa lagu qasban yahay in la maro shuruucdoodii, waxaa lagu qasban yahay in la maro guidelines ayaga ay sameeyeen inta processkan lagu jiro. Goormay soo gabagaboobay oo Soomaaliya ay xor u noqonee go'aamadeeda dhaqaalaha iyo meesha ay la aadayso?
Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku dabcan iyaga laftigooda marxaladay soo mareen, isbedelo badan oo dhanka siyaasadaha ah baa ku dhacay. Dabcan marka dhanka akademiyadda laga hadlayana, dad badan baa naqdiya oo siyaasadahooda horumarinta naqdiya, dad badan oo runtii iyaguna ammaanaana waa jiraan. Laakiin xilliyada aadka loo naqdin jiray siyaasadahoodii, xilliyadii 80-aadkii iyo 70-aadkii iyo wax loo yaqaanay Structural Adjustment Program ay wadi jireen baa jirtay, hadda oon hadda jirin oo laga guuray. Wax taaganna maaha oo runtii maalin walba iyaga laftigooda duruufaha markaa dhaqaale iyo xaaladaha jira bay la korayaan. Hadda Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunkaba reform baa ku socda weyn, oo labadii sane u dambeeyeyba reform weyn bay sameynayeen oo ka imanayay dowladaha dee qaybta ka ah hay'adda. Labada hay-adoodba member baynu ka nahay, boardkoodaan ku jirnaa, share baan ku leenahay, go'aamadeeda cod baan ku leenahay, oo haddaanan u codayn dee ma soconayaan. Marka dalabaad baa jira, weliba wadamada soo koraya, Afrikaanku ay ugu horeeyaan, oo la rabo siyaasado iyaga u danaynaya inay qaataan. Marka isbedelo badan baa runtii meelo badan ka jira. Dabcanna inagu haddaad eegto hadda xaaladeena dhaqaale na, waxaan qiimeynaynaa waxa weeye naqdiga guud ee hay-adaha quseeya aad nooma quseeya. Waxaana quseeya waxa ay nala qabtaan, sida loo maareeyo iyo sida ay u fuliyaan iyo shuruudaha ku xidhan, maadaama inagu duruufo gaara leenahay. Taa markaa mar walba gorgortan baan ka galnaa. Hadda lacagta Bangiga Adduunku haddaad hadda eegto uu ina siiyo, saacadda haddaan idila hadlayo waxay taagan tahay 2.9 bilyan weeye portfoliohoodu. Runtii dhaqaalaheena markaad eegto wax weyn bay ka tahay dhaqaalaheena guud, wax soo saarkeena guud baaba yarba. Marka
Waa u baahannahay.
Qeyb weyn bay ka tahay, waana u baahanay, waana deeq. Wax dayn dadka Soomaalida laga rabo maaha, waa horumarin. Meelo kala duwan bay taabanaysaa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay dhismaha hay-adaha dowliga, hadday tahay arrimaha horumarinta korontada iyo tamarta iyo arrimahaas, arrimaha digitalizationka, hadday tahay arrimaha la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo wax soo saarka iyo dhanka beeraha iyo xoolaha, dhan mashaariic kala duwan oo aada u baahsan weeye. Aagaga ay taabanaysana wax weyn u taraysa, guud ahaana dhaqaalaheenna wax weyn ka ah. Shuruudaha lagu fuliyo dabcan shuruuday leedahay oo qaabka loo fulinayo iyo weliba dhanka procurementka markay timaado qandaraasyada, hanaan ay dejiyaan baa jiro oo loogu talagalay in lagu fuliyo. Kelina kuma nihin ee dunida oo dhan
Waa wada isticmaasha.
Qandaraasyada iyo shuruucda iyo guidelineska u yaala bangiga way ku khasban yihiin inay maraan. Inagu dabcan dee weli hay-adaheenu waa soo korayaan, waa curdin, waa capacitygeena iyo awooddeenu waa koraysaa, oo sanadkii hore iyo sanadkan ba isku mid maaha. Sanad walba waxbaa inoo aan gaabinabe, waxbaa inagu biiraya. Haddaad eegto hadda isticmaalka miisaaniyaddeena, sanadkii horena 2023-kana 53% baan ku dhammayn, 2024-kiina 84%.
Miisaaniyadda waa u imaan doonaa, wasiir. Fanax, intaanaan debt relief iyo ka bixin, waxayna sii dhexgelinaysaa mashaariicda Bangiga Adduunka u fuliyo, Soomaaliya ka fuliyo. Lacag fara badan oo laba iyo xoogaa bilyana oo bangiga uu ku bixiyaa mashaariic Soomaaliya laga fuliyo horumarin u badan. Mashaariicdaas yaa naqshadeeya, yaa dalbada? Waxaa
Yani danaheenna midaan ka samaynay oo annaga aan gudubsanay miya, mise waa naloo kor baa nalo ka soo waajibiyey?
Waa su-aal muhiima runtii. Mashaariicdaasi waxay ka turjumaan baahideenna. Waxaynu leenahay qorshayaal guud oo dowladdu ay jaangoyso, oo hore qorshihii qaranka, horumarinta qaranka, haddana qorshaha isbeddelka qaranka loo bixiyey ayaa dalladda guud ah ay tahay inay qorshayaasha iyo mashaariicda oo dhan ay raacaan, ay ku salaysan tahay. Waxaa kaloo leenahay siyaasado Sectoral ah, waaxaha hay'adaha kale, heerarka, maxaan ku dhahdaa, aagaga kala duwan ee siyaasad policy hay'adaha dowladdu ay leeyihiin. Haddii wax soo saarka laga hadlayo, haddii hay'adaha dhaqaalaha laga hadlayo, gaar ahaan haddii kuwa bulshada laga hadlayo, siyaasado gaara iyaguna leeyihiin oo ku qotoma qorshaha qaranka. Kuwaasaa lafdhabar u noqda mashaariicda World Bank.
Labadii oo la iswaafajiyey.
Labadaasoo la iswaafajiyey. Marka kuwaasaanu gudbinaa. Dabcan Bangiga Adduunku dee kaalin buu ku leeyahay, door buu ku leeyahay, isagaa maalgelinaya. Laakiin baahidu dhankeenay ka tagtaa, baahidu inagay inaga timaadaa. Way jiraan mararka qaar lacago lacagaha aan inagu aynu leenahay aan ahayn, in allocationkeena ahayn, oo tusaale ahaan bangigu inta badan laba meelood baan lacagta ka helaa: lacaga dalka loo qoondeeyey oo inagu aan leenahay iyo lacaga gobolku wadaago, regionku wadaago, regional windows ku jira oo kor laga soo qorsheeyo, laakiin loogu talo aaga gaara. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa regional windowgaas inay ku jirto lacag loogu talagalay infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha, mid loogu talagalay laga yaabo arrimaha cimilada iyo isbeddelka cimilada inay jirto. Taasoo kale markaad lacagtaasoo kale ay noqoto mid la heli karo, waan dalbanaa, waa ku biirnaa. Laakiin lacagaha la xidhiidha lacagaha inagu aynu leenahay allocationkeena, gebi ahaanba baahidooda innaga inaga tagtaa, laakiin sanaaduuqda gobolka ka dhexaysa si aanaan uga qadin ujeedadii loogu talagalay bangigu ugu talagalay annagoon ka leexanahayn ayaanu baahida iyada ku salaynaa, saasaan ku dalbanaa iyadana.
Aqool xumaa nala ku eedeeya. Lacagahaas deeqda ah oo la bixiyey, waxaad arkaysaa 100 milyan oo meel ku baxdo, 50 meel ku baxdo, 10 milyan meel ku baxdo, capacity building tiro badan, xafiisyo la qalabeynayo tiro badan oo maalin walba soo laalaabta.
Waxaa inta badan la sheegaa wasaaradaha, wasiir walba markuu yimaado in la qalabeeyo, kombiyuutar cusub la keeno. Hay'adaha ka sheekeynaya yidhaahdaan mar walba waxaa nala codsadaa laptopyo, miisas oo sanad gudihiisa oo kale.
Marka su-aasha meeshan waxaa waaye one pillar oo lacagahan la isugu geeya oo sector muuqda wax ka qabta, korontadoo kale wax ka qabta, infrastructure xoogle wax ka qabta, ma laga fikiri karaa, mise saan kasoo hadalnay nidaam u yaalo Bangiga Adduunka iyo IMF tan celinayo?
Markay timaado lacagaha sida loo isticmaalo iyo mararka qaar wararka iska baxa ee suuqa gala, horta aad bay u kala duwan yihiin. Hay'adaheena dowladdu runtii duruuf adag bay ku shaqeeyaan, ay tahay dadka Soomaalida inay fahmaan. Hay'aduhu waxay u baahan yihiin kharash joogto ah oo ay shaqada ay wadeen ku socodsiiyaan. Qalabayntu waxay ka mid tahay agabkii shaqada lagu qabanayay weeye. Markaad hay'adaheena eegto eed booqato, waad arki kartaa dayac badan oo inta badan ka jira, oo amaad arkayso qalabka ay haystaan inaanu qalab ku filan ahayn ama tayadii loo baahnaa inaanu lahayn. Waxa keenay horta waa duruuf. Luxuryga ah in sanad walba qalabkaa la bedelaa horta ma jiro. Baahidaaban u saamaxahaynba. Dabcan marka dowladii isbedesho ee dowlad cusub timaado ama xafiis cusub lasoo kordhiyo oon jiri jirin, qalab wuu u baahanayaa. Haddii ciladi ku timaadana bedel wuu u baahanayaa. Laakiin in fact xaqiiqatan wixii ay u baahnaayeen maba helaan ee arrimaha ka quseeyay duruufaheennan weli weli saamaxahayn.
Tusaalaha Tusaalaha uuna qalabka galay, laakiin concernkeena waxaa waaye Naqshadaynta.
Waa u soo socda.
Tusaale ahaan markaan soo qaadno Baxnaan oo kale, projects waxaa jiro dadka lacag cash la siiyo. Mararka qaar markaa akhriso u fiirsata, waxaa tirahdaa baahidoo ka turjumaya in dad beeraleeyahay oo soo qaxay taleefanada lacag loogu shubo oo inaanay shaqaysan lagu dhiirigeliyo.
Waay, waa u soo araaranaya arrintaas. Markay timaado su-aashaada qaybtii hore waxaa ku jirtay mashaariicdan ma loo kala qoondayn karaa sectaro?
Si meel muuqata ay wax uga galaan. Hadda lacagta Bangiga Adduunku ina siiya saasay horta u kala qoondaysantahay, sectoray u qoondaysantahay. Waxaa jira lacago loogu talagalay in kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu qaado. Marka kaabayaasha dhaqaaluhu saddex ereyay u badan yihiin. Kow waa arrimaha jidadka iyo waxaa la xidhiidha transportka. Waxaa ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha arrimaha kaabayaasha loogu talagalay kor in lagu qaado tayada ama lagu jebiyo qiimaha tamarta iyo korontada oo energyga la xidhiidha. Waxaa ka mid ah kaabayaasha soo gelaya energyga, infrastructureka energyga, in la maxaan jeedaa in digitalka, cablelada iyo arrimaha la xidhiidha baahinta internetka in la maalgeliyo. Saddexdaasa ugu culculus, way ka badan yihin, lakin saddexdaas hadda ugu culculus marka mashaariicdeena aad eegto ereyooyinka ay ka jiraan. Mid walba lacag dhumuclaa ku jirta oo loogu talagalo. Tusaalaan ku siinaya, energygaan rabaa inaan kuu soo qaato. Energyga lacag 250 milyan ka badan baa dowladda Soomaaliyeed gelinaysa oo already shaqadeeda socota. Magaaladan Muqdisho keliya haddaan gaar u soo qaato, lacag 100 milyan ah baa loogu talagalay korontada keliya in la geliyo oo deeq ah aan deynahayn, weliba loogu talagalay in lagu maalgeliyo private sectorka. Innaga energygeena waxa ma had iyo jeer dee gacanta ugu jira privateka. Marka maanaan la iman siyaasad aanu iyagii dhinac dhiganayno aan leenahay dowladda suuqii kula tartamayna, iyagaan ku maalgelinayna. Shuruudduna maxay tahay? In qiimuhu maalinta infrastructurekaas loo dhiso ugu yaraan 50% hoos loo dhigo. Hadda halka Muqdisho 40 senti meelahaasaa lagu qiyaasaa average inuu yahay halka kilowatt. Waxaan rabnaa next yearka, haddii aan la yidhaahdo dabayaaqadiisa, in In 20 senti la geeyo, hoosna loo sii wado.
20 senti.
Gobolladana waa saas, gobolladoo dhanna wuu ka socdaa, iyagana waa sidaas. Waa wax la taaban karo oo bulshada nolosheedana taabanaya, dhaqaalaha dalkana taabanaya, oo warshadaha, sababaha ugu badan ee warshadaheena yaryari ay u kacaan waxaa ka mid ah waa qiimaha korontada oo aada u qaaliya oo aanay businessyadu iska bixinahayn. Haddaan tamar jaban la helin, dalku dhaqaale
Warshada ma yeelan karo.
Warshada ma yeelan karo, horumar dhaqaalena kuma tallaabsan karo. Marka taas aad baanu u ogsoonnahay. Marka sababtaasaanu lacagta intaa leeg waxaanu haynay aanu u gelinaynaa, kumana filla. Waxaa kaloo u baahannahay maalgashi private sectorku sameeyaan oo ka ballaaran ka hadda jira oo tamarta la geliyo, oo isagana aanu taladiisa wadno oo kan lagu kabayo. Hadda Sacuudigan ka imi, waxa ugu weynan kala hadlayna waxay ahayd inay maalgashi ku sameeyaan korontada iyo tamarta si loo helo koronto jaban oo dalka wax soo saarkiisa kor u qaada. Oo tusaalan kugu soo qaatay korontada. Haddaad eegto dhanka arrimaha bulshada, mashaariic waxaa jirta loogu talagalay kor in loogu qaado arrimahan loo yaqaano karaanka aadanaha, human capitalka, oo waxbarashada laba mashruuc baa jira: mashruuc gaara oo human capital development la yidhaahdo oo wasaaradda waxbarashada yaala, iyo mashruuc si gaara loogu talagalay haweenka, maadaama duruufo gaari ku gadaaman yihiin haweenka oo ay baritaar gaara u baahan yihiin, mid keligood loogu talagalay oo scholarshipyo iyo deeqa waxbarasho lagu siinayo gabdhaha inay ay jaamacadaha ku geli karaan. Wasaaraddu hadda wado, gobolladoo dhan laga wadaa jira. Wasaaradda caafimaadkuna laba mashruuc oo saas oo waaweyn oo midkiiba 100 milyan ku dhow yahay ayaa iyaguna gabagaba ah, oo hadda gabaga xilliga sanadkan iyo sanadka u dambeysa lasoo xidhi doono. Adeega aasaasiga ah ee caafimaadka, primary health care serviceska wax loo yaqaano, lagu bixiyo dalka oo dhan. Dhallaanka iyo hooyada iyo tallaalka iyo caruurta caafimaadkooda. Haddaad eegtana, Soomaaliya mar walba koboc bay kasoo sameynaysa sanadihii u dambeeyey markay timaado halbeegyada lagu qiimeeyo arrimaha horumarinta ee la xidhiidha, weliba dhanka indicatorska loo yaqaano socialka, caafimaadka iyo waxbarashada iyo koboc bay kor usoo kacaysa. Investmentkaas iyo maalgashigaa la sameynayana runtii sabab weyn u ah. Baxnaano baa tusaale usoo qaadato, iyaduna human capitalka mashaariicdan raacaysa oo sectorkaasay ka mid tahay, human capitalka aan u naqaano. So, labadaa mashruuc ee waxbarashada iyo kuwa caafimaadka yaalla iyo ka wasaaradda Laborka yaalla, Baxnaano horta waa xidhmay, sanadkan uu dhammaaday. Mashruuc cusub oo loogu talagalay shaqa abuur ayaa bedeli doona oo hadda bisha
Kii cashka la bixinayo lama soo cusboonaysiin?
Waa cashka dalkeenu Dhowr sano ka hor waxaa lagu qiyaasay heerka saboolnimadu 69% in dadka Soomaaliyeed xariiqda ka hooseeya saboolnimada. Hadda daraasadii u dambeysay xafiiska statisticska qaranku sameeyeyna 54% baa lagu qiyaasay. Macnaheedu waxa weeye 50% bulshadeenna qayb ka mida iyo ka badani
Waa kaalmo u baahan.
Wax $2 ka yar baa soo gala maalintii.
Maalintii.
Xariiqa caadiga ee saboolnimada way ka hooseeyaan. Dadkaasi waajib waxay ugu leeyihiin dowladda Soomaaliyeed ama dowlad kasta. Dadka noocaasi waxaa loo yaqaano daryeel, in daryeel ay helaan. Daryeelkaas siyaalo kala duwan bay dunidu u bixisaa. Dalalka qaar baa subsidy ku bixiya in laga jabiyo maciishada oo dowladdu ay miisaaniyadda ku darto arrimaha asaasiga ah, maciishada asaasiga ah in lacag lagu sameeyo, inaan la cashuurin, waxyaalo noocaasa. Dalalka qaarna waxay sameeyaan cash bay siiyaan. Marka hadda dunidii way ka guuraysaa subsidygii ama kabkii loo yaqaanay, because siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa shaqayn weyday. Waxaa loo guurayaa cash.
Meelaha wadamada qaar Meelaha wadamada qaar ay ceyrta ka bixiyaan.
Dabcan cashkaasi dhowr faa'iiduu leeyahay. Horta qofka wuxuu siinayaa ikhtiyaar iyo xorriyad baahida isagu uu qabo uu ku daboolo, halkaad cunto ka siin lahayd ama aad oo xorriyadda iyo sharafta qofka wax weyn ka ah. Waxaa kale oo muhiima sida loo design gareeyo ama loo qaabeeyo. Baxnaana wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale ee ka jiray dalka. Humanitarian maaha, waa development baa loogu talagalay iyo horumarin. Asalkiisu waxa weeye qofka dadka la siinaya horta waa dadka xariiqda ka hooseeya oo lasoo tiro koobay oo lasoo qiimeeyey. Waxaana asal u ahaa qofku inaanu IDP ku jirin, xeryahan dadka lagu soo xareeyo inaanu ku jirin. Waa qof isagoo deegaankiisii jooga ama beertiisii qodanaya ama xoolihiisii haysta, laakiin duruuftaa dhaqaale haysato lasoo arkay, lana rabo in lagu dhiirigeliyo inaanu soo barakicine, inuu meeshiisa joogo. Taasaa shuruud u ahayd. Laakiin dalka waxaa ka jira mashaariic fara badan oo Baxnaano u eego sideedoo kale oo cash lagu bixiyo, dadka yaalla barakacayaashana la siiyo, oo runtiina aada looga qayliyo. Aniguna aan qabo inay u baahan tahay mashaariic dadkaa dib dejin iyo horumarin loogu sameynaya, aan meeshooda in wax lagu siiyo keliya aanay waxba tarahayn. Laakiin Baxnaana waxaa loogu talagalay in dadka IDP-ga soo gelaya lagaga hortago inaanay soo qaxin, ay meesheeda joogaan. Qofki isagoo beertiisii jooga hadduu wixiisii ku helo, sababuu xero qaxoonti u aada ama xero IDP u aadaa ma jirto. Horta falsafadda ka dambeysay taasay ahayd.
Oo kabo ku dhisnaa.
Kabay ku dhisnaa dadkuna inay adkaysigooda abaaraha iyo isbeddelka cimilada kor loogu qaaday. Dhaqaalahana wax weyn bay ka tartaa. Sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid ah meelaha haddaad meelaha oo Baxnaano laga fuliyo. Mar aan wasaaradda shaqada joogi jiray baan aad ugu korgeli jiray. Waxaa ka mid ah dadka lacagaha ka faa'iidaystaa way isu yimaadaanoo waxay samaystaan ururo yaryar iyo hagbado bay galaan.
Ah, ayuuto.
Ayuuto, dabadeedna businessay ku abuurtaan. Dhaqaalaha areadaasina runtii activitieskaas kor buu u kacaa. Marka laga yaabo tuulo ama degmo 10,000 oo qoys inay fursad u helaan lacagtaas, lacag xooggan baa soo gelaysa. Lacagtaasi businessyadii iyo meheradihii magaalada ku yaalay iyo dhaqdhaqaaqiiba aad bay u dhaqaajinaysaa. Dhaqaalaha guud ee dalkana waxbay ka taraysaa. Marka waxaa asala sida loo design garaynayo siyaasadda marka laga hadlayo daryeelka, qaabka loo design garaynayo asala waa ka runtii waanu dareensanayn arrinta aad hadda ka walaacsantihiin ee ah inay keeni karto dadkeenu inay wax soo saarkii ka yimaadaan. Marka sababtaasaan shuruud uga dhignay inay noqoto inaanay
Qolo shaqaysanaysa marka hore.
Actually corruptionkana way yareynaysaa. Gargaarka marka hore marka la bixinayo, mogtahay, intaasoo wuxuu soo maraya jaranjaro. Hadda waa lacagta toos u diro qofka, toos ugu dhac, way ka sahlan tahay.
Mobilkiisa toos ugu dhacaysa. Mashruuca hadda kan xiga ee bedelaya qayb lacaga ku jirta oo kaasha weli, laakiin waxaa loogu talagalay oo tii hore kaga duwan tahay. Lacagtii hore lacag bilaa shuruud ahayd, marka laga yimaado qofku inuu deegaankiisa ku ekaado, shuruud kale kuma xidhnayn. Hadda waxaa ku xidhan shuruud ah inuu qofku shaqeeyo, cash for work. Shaqaa loo diraya.
Waa lagu siinayaa.
Shaqadaasaa lagu siinaya. Waxaa kaloo la barayaa dadka xirfado ay ku shaqo tegi karaan ayaa iyadana la barayaa, businessyaa loo maalgelinaya, arrimahaasa ku jira.
Sidee ayay u socotay hirgelinta digitalka dhigidda dakhliga dalka?
Dakhligu wuxuu ka mid yahay dee ilaha ugu muhiimsan ama waxyaalaha ugu muhiimsan ee awlawiyaadka ama mudnaanta iyo hortabinta u leh kobcinta dakhligu dowladda. Runtiina reformkii iyo dib u habeyntii hay'adaha dowladda la sameynayay na lafdhabar buu ah.
Dalna sidiisaba waxaa keliya isku tashadaa, isku halayn karaa waa wixii gudihiisa uu ka soo saaro. Haddana duruufo gaaraaba inagu gadaaman oo ah inuu dunidii isbedel guud oo dhanka deeqaha iyo kaalmada iyo aidhku isbedel weyne ku socdo.
Qolo walba tooda haysata.
Oo qolo waliba toodii haysato, isbedel weyne ku dhacay, lacagihii la bixin jiray ee runtii gargaarka ahaa ay istaageen. Marka isku tashi marka laga hadlayo waxa lafdhabar u ah dalku inuu dakhligiisa kor u qaado. Dadaal weyn baanu gelinay marka annagoo mudnaanta og runtii sidii dib u habeynta dakhliga looga shaqayn lahaa. Marka dib u habeyntaasi dhinacyo badan bay leedahay. Kow waa dhinaca shuruucda iyo siyaasadaha la xidhiidha dakhliga oo shaqo badan laga qabtay. Dhowr sharci baa sanadihii u dambeeyey la hirgeliyey. Sharciga furdooyinku ka mid yahay, sharciga maamulka dakhligu ka mid yahay, sharciga dakhliga cashuuruhu uu ka mid yahay ama income taxku oo sanadkii hadda sanadkan gudihiisa meel maray. Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna xeer nidaamiyayaal fara badan oo loogu talagalay maamulka dakhliga in lagu toosiyo oo aad u fara badan oonan halkan kasoo koobi karin. Ma filayo xeer nidaamayaasha aan soo saarnay hadda labadii sano u dambeeyey inay ka yar yihiin dhowr iyo 20. Marka mid waa reformka dhanka la xidhiidha shuruucda oo aasaaskii u ah dee lafdhabartii ah meeshii wax ka farcamayeen waajibaadka iyo xuquuqaha abuuraysa labadaba. Qaybta labaad waxa weeye waa maamulka dakhliga sidii loo reform garayn lahaa, dadka jooga tayadooda, tababarkooda iyo in dadkii saxda ahaa laftigoodu ay meesha yimaadaan. Iyadana runtii shaqo culus baa laga qabtay. Qaybta saddexaad waa systemka, dhismaha systemyo oo digitalizationkaasi uu u yahay ama danabaynta waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo Uu lafdhabar u yahay.
Base u yahay.
Marka anigu markaan wasaaradda imi, runtii dakhliga dayac badan baa ka jiray oo la xidhiidha sistamyadaasina diyaar ma ahayn, shuruucdana runtii gaab badan baa ku jiray. Marka way kugu adkaanaysay qof cusub markaa tahay oo meesha yimi inaad tixraac fiican heli karto ood odhan karto maanta halkaasaynu wax nagaga maqan yihiin. Bishan halkaasaa wax ka yimaadeen. Systemka keliya dhisan, systemka guud ee SFMS-ka loo yaqaano ee dakhliga iyo maxaan ku rahdaa kharashka dowladda lagu maareeyo oo wixii ku soo galay aad ka arki karta keliya ayay ahaayeen, laakiin ilihii dakhliga ma horumarsanayn, nidaamiyo ma jirin dhismo. Marka waxaanu bilownay inaanu sistemyadaa dhisno. Sistemyada noo hirgalay waxaa ka mid ah dhanka furdooyinkan ku bilaabaya, systemka loo yaqaano SOMCAS oo ah system casri ah oo lagu maamulayo laguna maareynayo operationska furdada ama customka barbilow ilaa bardhamaad, ilaa qofku markuu kasoo alaabtiisa kasoo raranayo meesha uu kasoo raranayo, ama Dubai ama China ama meeshay doonto ha noqoto, manifestka uu soo qaato ilaa maalint ilaa markuu dekeda kala baxayo, 10 istabood wax ka badan buu maraa oo kala duwan oo checkpoint. Dhammaantood waa la casriyeeyey, waa la digitalized. Hal system bay ka dhacayaan.
Wuu track garayn karaa oo la
Hal system bay ka dhex dhacayaan dhammaantood. Qofkii ganacsadaha declarationka soo sameeyey, soo sheegtay alaabta usoo socota oo manifestkiisa soo gashaday iyo declarationkiisii, ilaa kii qiimeynayay alaabta ee systemka ku dhex qiimeynayay, ilaa exitka u dambeeya markay alaabtu dekedu ka baxdo, systemkaasay ka dhex arkayaan. Wax tixraac leh oo meelu ka bilaabmay iyo meelu ku dhammaaday le weeye. Marka operationkaas runtii wuxuu noo hirgalay systemkaas inuu dhaqan galo. Xeer buu u baahnaa, xeerkiina waanu xeer nidaamyana waa u sameynay. Dhammaan alaabta qiimaheeda iyo mid walba qiimaheeda wuxuu yahay meesha ku jira oo aan wax qiyaas ku dhisan aanay ahayn, qofku markuu alaabta soo qaato systemka ka arki karo wax cashuurteedu tahay. Kaas si fiican buu noogu hirgalay, runtiina wax badan buu ka bedelayaa maamulka dakhliga.
Systemyadan ma systemya ay dowladda Soomaaliya leedahaya mise waa shirkado private ee waxyaabo lagula shirkoobay?
Waxaan rabaa inaaban mid mid kuugu kala qaado. Sistamyada aanu dhisnay dhammaantood annagaa leh, dhammaantood dowladda Soomaaliyeed baa leh. Kan hadda aan kaala hadlaya customka ama furdada, dowladda Soomaaliyeed baa leh oo gacanteedu ku jira, annagaana maamulana, cid private oo nagala shaqaysaana ma jirto.
Waxaa kaloo muhiima sistamyada kale noo hirgalay sistamka wadamarista, oo maanta waxaad aad iyo aad uga warqabtaan oo maalmihii u dambeeyey iyo labadii bilood oo u dambeeyey magaalada hadalhaynteedu aad ugu jirtay gawaadhidii waddada maraysay iyo sida loo kontroolayay ama loo hubinayay inay cashuur bixiyeen iyo inaanay cashuur bixin.
Wiilal yaryar oo iPad wato, gaariga taargadiisa kaa sawirayo.
Haa. Marka waagii hore ma jiri jirin rikoorka gaadiidka magaalada jooga, maanaan hayn jirin. Marka wiilasha dakhliga ka shaqeeya iyo taraafiga intay istaagaan laamiyada weydiin jiray inay cashuur bixiya, haddaanu bixinna noqo oo cashuur soo bixi baa la odhan jiray. Gaarigee cashuur bixiyey iyo imise gaari baa cashuur ku taagan tahay haddaan maanta u baahdo, wax xogan ka hayay ma jirin. Marka waxaanu bilownay inaanu system dhisanno oo annagu dhisanno. Weliba waxaan kuugu darayaa in Caliyo, systemka dad Soomaaliyeed oo wasaaradda ka shaqeeya sameeyey.
Oo khubaro dibadda laga keenay maaha.
War Dibadda laga keenay xataa nooma sameyn. Markaanu systemka dhisanayna gudahaan ka samaysan, cid hayad naga caawisay oo lacagta xataa lagu sameeyeyna ma jirta, annagaa samaysan.
Mashaariicdii World Bankiga maaha?
Ma aha, annagaa gudaha ka dhisanay systemka. Markaanu dhisnay, waxaanu dabadeedna ku xigsiinay in la diiwaan geliyo dhammaan gaadiidka magaalada jooga.
Dabcan securityga xitaa qayb ka qaadanaysa.
Wax weyn, wax walba qayb ka qaadanaysa, amniga iyo dhaqaalahaba qayb ka qaadanaysa. Shaqo badan baa naga gashay runtii. Maanta systemkaygaas wuxuu awood u leeyahay 100,000 oo gaadiida ka badan baan ku qiyaasnaa magaalada inay joogaan inuu monitor garayn karo, la socon karo, oon subaxa markaan eego aan ka garan karo, systemkayga ka arki karo, shaashadeeda ka arki karo 100,000 ee gaari imisaa cashuur bixiyey, imisaa ku taagan, lacagta ku taagan xataa imisay tahay, oo planningkaygii iyo qorshayntaydii xataa xagga cash flowgayga saameyn weyn oo togan ku leh. Marka taas hay'adihii enforcementka ee amnigana runtii ay si wanaagsan noogala shaqeeyeen, oonu isku isbarnay systemyadii si loola socon karo oo loo ogaan karo checkpoint kasta oo magaalada ku yaala gaadhi cashuuri ku taagan tahay aanu mari karin. Marka hanaankaasi waa hanaan runtii hadda qolyaha nala shaqeeya ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda lacagta iyo qolyaha kale arrimaha nagala shaqeeya ay dhahdaan runtii dalal kale waa kaga horreysaan weli heerkan may soo gaadhin in kamaradihiinu soo akhriyi karaan gaadhiga cashuurta bixiya ka aan bixinin. Weli waa waxaan dalal badani ama inta badani aanay lahayn.
meelo badan laga gaarin.
Marka ilaha la casriyeeyey bay ka mid tahay, runtiina dakhligay kor bay u qaaday. Ilaha kale la casriyeeyey waxaa ka mid ah isha loo yaqaano cashuurta gadista.
Sales.
Saleska. Oo waxaad ogtahay innaga dalkeenu dee inta badan mobile money baa wax walba lagu kala gataa. Ababkaas lacagaha iyo shirkadaha kala duwan ay bixiyaan baa wax lagu kala gataa. Business dukaan meherad walba markaad gasho, 10 number baa meesha ugu dhegan. Cashuur baa nagaga baaqan jirta, qaabaan uga qaadnaana may jiri jir maanaan haynin. System baan samaysanay isaguna sida kanaan kuu sheegayo kale, annaguna aan hay'adina naga caawin, bannaankana cidinoga, annagu gudaha aanu samaysano, tiimka wasaaraddu ee qaybta teknolojiyaddu ay develop gareeyeen, ay sameeyeen oo noo shaqeeya oo monitor garaynaya oo la soconaya lacagahaas runtii la gooyo ee wax lagu kala galo inuu automatically uu u jaro, toosna khasnada dowladda ugu rido.
Systemkaas mobile moneyga oo sales taxiga ka dhex jaraya, howl buuq badan dhalisuu ahaa.
Waa bilowgiisii.
oo Aad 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 looga hadlay. Hadda wax walba okay ma kusoo laabteen? Ma la wada aqbalay?
Horta systemka waa hirgalay. Oo marka merchantka waxa loo yaqaano ama koontada wax lagu gato, systemkaygu waa ku xidhan yahay. Oo si fiican buu u dhaqan galay. Caqabada laakiin kasoo noqday baa jira oo weli marka sidiisaba wax cusub la keeno had iyo jeeraale waxa kasoo noqnoqda dee goldaloolooyin buu yeesha. Waxyaalaha kasoo noqday waxaa ka mid ah ganacsatadu iyo dadka wax gadanaya had iyo jeeraale waxay raadiyaan waddo ay cashuurta kaga baxsadaan. Kan maadaama markaa merchantkii uu automatic yahay oo meel looga baxsaa jirin, haddaad isticmaashaba lacag kaa go'ayso, aalado aan loogu talagalin in wax lagu kala gato oo kale.
Mobilka shakhsiga oo kale.
Oo mobilka shakhsiga ah oo kale, EVC-ga caadiga ah oo sharciyan sharcigeenu aanu ogolayn in gadasho gacmo isku dhaafaan, arrimo shakhsi ah, qof qof lacag siinaya, waxyaalo noocaas oo kale ah loogu talagalay.
Ayaa inta badan caqabadda ugu weyn nooga soo noqoto lagu dhunta, laakiin waa arrin sharcigana kasoo horjeeda, baalmarsan, dembiyana ka dhalanayaan. Dowladduna bilowday inay arrimahaas daba gasho. Muddooyinkii lasoo dhaafay haddaad la socoteen, maxkamadda gobolka Banaadir kaysas noocaas ayay dhegaysatay oo ay xukunno ku riday. Marka dabagal xooggan baan ku wadnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan jecelahay fariinta in looga faa'iidaysto. Businessyada iyo meheradaha, dadka ganacsatada ah, cashuurta gadista lagama rabo iyaga, qofka wax gadanaya laga rabaa. Laakiin haddii uu fududeeyo inuu qofkaasi ka dhuunto, uu aalad aan loogu talagelin wax lagu kala gata siiyo, dembiga kama baxsanayo, isagaa dembiga leh. Marka in laga feejignaado oo laga digtoonaado ayaan aad iyo aad ugu adkaynaya.
Aliyo, taas waxaa la sheegay dakhliga. Su-aasha kale imanaysa waa kororka ilaa intuu gaaray, sectorkeena uu ku batay kororkaas.
Maxay ka bedeshay?
Ilihii baan horta rabaa inaan ku daro kuwa kalena casiraynay si kooban. Hadda waxaan idiin sheegay customka iyo furdooyinka.
Sales tax.
Sales taxka oo ah cashuurta gadista.
Gaadiidka.
Iyo cashuurta gaadiidka 3 biloodlaha tarsmataalaha loo yaqaano. Ilaha kale ee noo hirgelay waxaa ka mid ah cashuurta ka soo xaroota kirada, oo iyadana la casriyeeyey, oo iyadana waagii hore maanaan aqoonin magaalada dhan imise guri baa kira laga qaadaa, systemna nooma dhisnayn. Iyadana system baanu la hirgeliyey, guryaha magaalada ku jirana waa la diiwaan geliyey dhammaantood. Marka subaxii qofka raba arrimaha inuu wax ka ogaadaa wuxuu arki karaa imise guri baa cashuuri ku taagantay, cashuurtii kiradu. Waana ta keliya ee intaanu joognay si private loo xayeysiiyey, iyadana si daahfuran oo dunidu na qayb nagala ahayd baa loo bandhigay oo loogu tartamay ciddii
In shirkad ay ka caawiso dowladda soo ururinteeda.
Dhanka collectionka, oo cashuur ma qaadayso dowladdu, shirkaddu cashuurtu siday u dhantay 100% dowladdii qasnadeedii kusoo dhacaysa, laakiin logisticska inay naga caawiso ayaanu ugu talagalnay. Marka taasina runtii intii aanu saas yeelay cashuurteedu aad bay u korodhay, 10 jibaar ka badan ayay korodhay. Waa sheeko runtii aan aad uga sheekeeyo oo marka aan meelaha dadka isku aragno ama aan ka hadlayo, tusaale aan usoo qaato sida teknolojiyaddu ay qayb weyn uga qaadan karto arrimaha horumarinta dakhliga. Waagii hore cashuurta naga soo geli jirtay 600,000 kama badnaan jir. Shantii lixdii sane ka horreeyay intaanaan nidaamka hirgelin, mar walba miisaaniyaddeeda haddaad eegto 600,000 baa ugu jiri jirtay.
Guryaha kasoo geli jirta.
Wax go-an oo aan meel la
Mana kororto.
Mana korodho, hoosna uma dhacdo, dabiici inaan ahayn. Markaa markaba way kuu muuqanaysaa. Dan waxaanu samaynay reformna waanu ku samayno, qaabkii looga shaqayn jirayna aad baan u bedelay, nidaamkana waa u samaynay. Sanadkii koowaad waxaanu ka soo xaraynay meeshii 600,000 ahayd lacag ku dhow 7 milyan.
Wow, aday u badan tahay.
Higsiga sanadkani waa 10 milyan aan ka soo xarayno oo sanadkii labaad ahaa.
Guryaha.
Marka waxay kuu tilmaamaysaa, weliba waxaan kuugu darayaa, cashuurta xaddiga la qaadi jiray 7% ahaan jiray, waa jabinay oo 5% baan ka dhignay, annagoo dadka hoos uga dhignay oo cashuurta hoos u dhignay oo 5% ka dhignay halkii 7 ka ahayd, ayaa haddana kororka intaa leeg dakhliga ka soo xaranaya.
From 600,000 to 7 milyan.
7 milyan lacag ku dhow, ha, wax yar baa ka dhinaa. Marka tusaaley u tahay arrimaha reformka dakhliga. Waxa ugu dambeeya markaan ka hadlayo ilaha la casriyeeyey, cashuuraha aan dakhliga ahayn, adeegyada dowladdu bixiyaan, khidmadaha laga qaado ee dakhliga ka soo xarooda ayaa isaguna haddaanu system u dhisnay.
E visa ugu dambeeya.
Oo dhammaan ka mid yihiin adeegyada dhammaantood, hadday yihiin kuwa laysamada wasaaradda ganacsigu bixiso, hadday ka mid yihiin lacagaha wasaaradda waxbarashadu ay ku bixiso tasdiiqinta iyo waxyaalahaas, hadday ka mid tahay shahaadooyinka iyo dhalashada iyo CID da iyo arrimaheeda, hadday ka mid yihiin arrinta baasaboorka iyo arrimaha ogolaanshaha fiisaha shaqada iyo kuwa deganaanshaha, intaba adeegyada noocaasa waa fara badan yihiin. Khidmadaha ka soo xarooda dakhliga ka yimaada oo dhan, oo isaguna runtii wax weyn ka taraya markay timaado dib habeynta dhaqaalaha weeye, oo aan dakhliga kobiciisa keliya wax ka tarayne, fududaynta adeega iyo in adeegii dowladnimadii dadka loo dhoweeyo, oo qofkii intuu Xamar usoo safro Ilaa uu Xamar yimaado shaqooyinka aan qabsan karin, isaga oo iska jooga, xataa hadduu qurbaha ku maqan yahay, isagoo qurbaha joogu shirkadiisa diiwaan gashan karaa oo intuu online galo, buuxbuuxsado, lacagta halkaa ku bixiyo, laysankiisa heli karaa. Waxaa kale wax weyn ka taraysaa waxaa loo yaqaano the ease of doing business. Dunida waa la qiimeeyaa dalalku imisay ku qaadataa qof inuu shirkad Diiwaan gashado, oo dhiirigelinta maalgashiga ay wax weyn ka tahay, iyadana aad u fududaynaysa, lana ogaanayo iyo daahfurnaantana wax ka taraysa.
diiwaan gasho.
Hadduu qof isbaaro dhigto isagoo qofka laaluush ka raba, hadda systemkaa laga arki karaa inta cishu haystay qofkaas. Yacni xisaab aan cid ku maqnayni ma jirto. Checkpoint kasta qof baa ka mas-uula. Dokumentiyada in la qiimeeyo qof baa ka mas-uula, lacagta in la bixiyo qof baa ka mas-uula, systemka approvalskiisa waa la tix raaci karaa, madaxdu way eegi karaan, way ogaan karaan. Marka taasina waa qayb weyn oo ka mid a su-aashii. Markaan kusoo gabagabeeyo arrimaha digitalizationka, dakhliga siday wax uga tarta, runtii dakhliga wax weyn bay ka tarta, oo dakhligu de wuxuu noo kobcay hadda intii dowladdani joogtay 88% baan ku qiyaasnay kobaca uu sameeyey. Lama laab in ku dhow buu kor u kacay. Haddaan si kale u dhigo, kororka dakhliga ku yimi muddada hadda dowladda Xasan Sheekh joogtay wuxuu u dhigmaa 10kii sane ka horreeyey dakhliga soo xarooday.
It's a lot.
Si kale haddaan u dhigo, taa macnaheedu maaha in dowladdu yoolalkii dakhliga ay ka lahayd ay gaadhay. Arrintaas waxaan rabaa dadku inay fahmaan. Kow ma joogno. Dunida marka layna barbar dhigo, dakhligu wax soo saarkeenna guud 3% buu ka yahay. Dalalka duruufaheena dhaqaale oo kale ku jira ee ama saxaraha, xariiqa saxaraha ka hooseeya, 15% baa averagekooda lagu qiyaasa.
Canshuurta.
Cashuurtu wax soo saarkooda guud intay ka tahay, GDP gooda, tax to GDP ratio. Innagana waa 3%. Marka waxaad garanaysaa inaan weli cashuur la qaadin, cashuurtii lahayd in la qaado inaan la qaadin. Laakiin halkaynu ka nimi markaad eegto, halkaan ka soo bilownay, runtii koboc weyn ayaa la sameeyey oo ay sahleen reformkaas la sameeyey ee dhinacyada badan taabanayay. Waxaa kaloo wax weyn ay ka tartay digitalization daah furnaanta cashuur ururinta iyo isla xisaabtanka, labadabana wax weyn bay ka tartay.
Aaday u caddahay dakhli ururinta iyo reformkeeda. 33% lagu qiyaasaa dakhliga gudaha miisaaniyadda inta uu ka yahay miisaaniyadda guud. Meeshaan waxaan rabaa inaan uga gudubno miisaaniyaddeenna. Miisaaniyaddeenna maxaa lagu saleeyaa?
Miisaaniyaddu waa kharashka guud ee dowladda ee sanadlaha ah. Qaybo kala duwan bay dee taabanaysaa ay leedahay. Kharashaadka joogtada ah, oo ah de wixii dowladnimada lagu socodsiinayay, iyo raasamaalka iyo mashaariicda, horumarinta mashaariicda, iyo waxyaalo loogu talagalay, maxaan ku idhaahdaa, deymihii laynaga dhaafay waxyaalo ka dhashay oo dib loo bixiyaa jira oo iyaguna miisaaniyaddeena ka mid ah jira. Marka inahaasay horta ugu waaweyn. Marka kharashkeena joogtada markaad eegto, runtii miisaaniyadda hadda aanu gudbinay ee 2026-ka lacag 600,000 wax dheer yihiin baa kharashka joogtadii ka noqonaya. Miisaaniyadda guud een gudbinayna waa 1.3 bilyan ama ku dhowaada 1.4 bilyan, jajabaa dheere weeye, inkastoo weli baarlamaanku aanu ansixinoo xoogaa wax iska bedbedeli karaan. Dakhliga guduhu roughly qiyaas ahaan inaha aad sheegtay buu ka mid yahay miisaaniyaddeena. Markaas waxa kale waxay ka yimaadaan banaanka. Inta badanna Bangiga Adduunka ka yimaadaan. Waxaa soo raaca lacago kale oo ka yimaada dhanka mashaariicda marka laga hadlayo, Bangiga Horumarinta Afrika. Iyana waxaa jira lacago kale oo ka yimaada oo dhanka horumarinta loogu talagalay, oo dhanka weliba gaar ahaan waxbarashada, oo qola la dhaha GPE, oo sanduuq horumarinta waxbarashada ee dunida loogu talagalaya, iyo lacago dalal gaara ka yimaado oo kab miisaaniyadeeda, sida maxaan ku dhahdaa European Unionka oo lacag 10 milyan oo kaba sanadkiina siiya. Turkida oo iyaguna 30 milyan inta badan sanadkiina siiya, inkastoo sanadkan xoogaa gaabi galay, laakiin si joogto ah u bixin jiray inta badan 30 milyan sanadkii. Imaaraadka Carabta oo iyaguna wax bixiya, lacag bixiya.
Marka ilaha dakhligu marka ka joogtada laga yimaado, inta kale dhiman ee meelahaasay ka yimaadaan.
Meelahaas ka yimaadaan. Meeshaas waxaan rabaa inaan daahfurnaanta ka galno. Miisaaniyadda waa meesha laga arko maxaa dowladda soo gala, maxayse bixisaa. Waxaan ka mid nahay dalal aad loogu dhaliilo, meel hoose uga jiro marka la qiimeynayo daahfurnaanta.
Daahfurnaanta ma ku bilaabnaa xisaab xirka u ah tiir muhiima in lagu yareeyo corruptionka?
Miisaaniyadda daahfurnaanteedu wuxuu ka mid yahay halbeegyada waaweyn ee dalalka lagu qiimeeyo marka laga hadlayo guud ahaan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta guud ee dalka marka la eegayo, meelaha laga eegay ka mid tahay. Marka waxaa jira urur ama hay'ad u qaabilsan dunida oo yoolal iyo bartilmaameedyo gaara ay eegto oo dalalka oo dhamme ay maraan, oo marka u dambeysana qiimeyn heer lagu siinayo. Tusaalaan idiin soo qaaday, 2019-kii qiimeyntii laynagu sameeyey 3% ayaynu ka keennay daahfurnaanta miisaaniyadda. 2023-kii, tii 25-ku weli may soo bixin, labadii sano marba la qiimeeya. 2023-kii tiina lagu sameeyey waxaa 37% ayaan keennay.
13.
Boqolkiiba toddobaatan iyo soddon iyo 37, 37%.
37. Salaad.
Ayaan keennay. 3% baa laga yimi, 37 baa la yimi. Waxaas waxay ku timi shaqa la qabtay. Wax maaha la iska kaasiinayo ee meel walba yool kasta tiro go-an buu leeyahay lagugu siinayo.
Kow, laba, saddex noo soo dheh shaqooyinka.
Oo laysu geynayo. Shaqooyinka waxaa ka mid ah miisaaniyadda diyaarinteeda iyo qaabka loo diyaariyo iyo heerarka ay marto iyo dadka ka qayb gala iyo mid walba sida loo bandhigo. Waxaa ka mid ah miisaaniyadda iyo banyaal in laga dhigo dadka loo bandhigo oo la daabaco oo ay dadku arki karaan. Waxaa ka mid ah isticmaalkeeda iyo qaabka loo isticmaalo.
Marka soo bandhigista kulamada ay wasaaraddu qabato dhammaadka sanadka oo bulshada rayidka isugu yimaadaan, miisaaniyadda looga doodo, ma waxay ka mid yihiin?
Qayb weyn bay ka yihiin. Miisaaniyaddan dadka Soomaaliyeed baa leh. Marka la diyaarinayo mudnaanteeda iyo prioritieskeeda, waxaa la rabaa inay dadka ka timaado. Marka haddaan dadkii la tashanin oo aanad weydiinin meelaha ugu daran iyo dhibaatooyinka, inkastoo weli miisaaniyaddeenu aanay development badan ku jirin oo wax badan oo laga qaban karaa aanay jirin, haddana mar walba in loo sheego dhaqaalaha la hayo, waxa la higsanaya la raba in lasoo xareeyo, kharashaadka la bixin doonaa meelahay kala gelayaan iyo sida loo isticmaali doono, aara'doodana lagu daro. Hadhowna miisaaniyaddii golayaashu marka ay ka doodaan ay ansixiyaan la daabaco oo ay banyaal noqoto la arko. Waxaa iyana raacaysa kharash garaynteedii in iyaduna ay banyaal noqoto, qofkii doonaa heli karo. Waxaa soo gelaya xisaab xidhkeedii, oo miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waa sharci baarlamaan weeye. Baarlamanku jaangooyin buu ku siinayaa, miisaaniyadda saasaad u isticmaalaysaa buu ku leeyahay. Waxaa la rabaa sidaa lagugu jaangooyo in la raaco. Inteed raacday sidii lagu baarlamanku kuu siiyey, waxaa laga dheehan karaa xisaab xidhka. Marka iyadana waa la qiimeynaya. Marka dowladdan runtii intaanu joognay waxa aanu ku faanno waxaa ka mid ah arrinta xisaab xidhka. Sanadkii 2022-kii miisaaniyaddii la sameeyey iyo sanadkii 2023-kii miisaaniyaddii la sameeyey iyo sanadka 2024-kii hadda aan soo dhaafnay miisaaniyaddii la sameeyey, saddexdoodaba golaha baarlamaanka la geeyey. Sanadka 2025-ka markuu dhammaadana, Abriil baana laga rabaa sanadka soo socda inaan xisaab xidhkeeda geyno. Marka inta hadda xukuumaddan Dan Qaran jirtay hal xisaab xidh oo ku baaqday ma jiro. Miisaaniyad kasta xisaab xidhkeedii golayaasha la geeyey. Markaad barbar dhigto sanadihii ka horreeyey, dowladdii xukuumaddii tan ka horreysay 5 sano baa lagu qiyaasaa intay talada joogtay, hal xisaab xidh bay geysay.
Intii kalena?
Intii kale baarlamanku xisaab xidh ma ansixin. Marka ka go-naanshaha ay naga go-an tahay in wixii naloo dhiibay siday ku baxeen aanu dadka u sheegno, golayaashana u geyno, iyo daahfurnaantay lafdhabar u tahay. Marka runtii waxyaalaha keenay in Daahfurnaanta miisaaniyadda ee dunida nagu qiimeysaa in kor loo qaado garaafka, xariiqdaas ayay kow ka tahay.
From 3 percentage to 37%.
37%. Weliba waxaan filaynaa sanadkan 2024 iyo 2025 oona la qiimeynin, shaqo culus baan ka qabanay arrintaas. Sanadka 2025-ka waxaan filaynaa inaanu heerkaa ka sarreeya gaadhno. Marka aad barbar dhigtaan dalalka kale ee la qiimeeyo, dalal waaweyn oo taqaanaan, ma raba inaan magac dhabee.
Waa la heli karaa reportka.
Oo dhaqaale ahaan iyo xasilooni ahaan iyo dhan walba inaga dhumuc weyn ayaa ka sarreynaa.
Sidee ayaad ugu sharxi lahayd shacabka Soomaaliyeed federaaleynta maaliyadda?
Dee dalkeennu hanaan federaal buu qaatay. Hanaankaas waa inagu cusub yahay runtii. Waxyaalaha dastuurkeennu runtii muddo badan uu qabyada u ahaa waxaa ka mid ah arrimo aan go'aan laga gaadhin. Way ka mid tahay awood qaybsiga, way ka mid ahayd arrimaha federaaliinta garsoorka, way ka mid ahayd arrimaha federaaliinta maaliyadda oo hadda tanaad weydiisaya. Su-aalaha ugu dabranaa dastuurku muddadaas ayay ka mid ahayd. Maamul goboleedo heerar kala duwan oo dowladeed baa ayaynu yeelanay, dowladdii federaalka ahayd iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladihii hoose. Saddexdaa heer baa door ku leh arrimaha maaliyadda, gaar ahaan arrimaha cashuuraha iyo arrimaha dakhliga la xidhiidha. Waxaa lagama maarmaan ah in la helo hanaan lagu jaangooyo heer kasta oo dowladeed door noocma ah buu leeyahay marka ay timaado mas-uuliyaadka iyo awoodaha cashuur qaadista. Waxaa kaloo iyana muhiima cashuuraha la qaaday see loo wadaagaya heerarka kala duwan, sidee u wadaagayaan. Waxaa kaloo iyaduna tiir dhexa ah hanaanka maamulka ee cashuuraha lagu ururinayo in isagana la dhiso. Marka inahaasu taabanayaa markaan ka hadlayno federaaliinta maaliyaddu, lafdhabarta inta u ahay hadda qabyada culayska ugu weyn naga haysta. Marka
Marka aan aadno laba heer aan u kala qaadaynaa. Mid ku saabsan miisaaniyadda ama isticmaalka see loo qaybsanaya, midna ah see loo ururinaya. Haddaan ku hormarno dakhli ururinta, hadda sidee u maareysaan?
Dakhli ururintu, hadda dakhligeennu dowladda federaalku eeryo gaara ama meelo gaaray dakhliga gudaha inta badan ka ururisaa. Kama ururino annagu cashuuraha hadda dowlad goboleedyada dhexdooda. Qolo waliba iyada waxeeda qaadata oo urursata.
Maanta oo dhan inta aan ka hadlaynay waa gobolka Banaadir.
Dakhliga aynu ka hadlaynay wuxuu u badan yahay gobolka Banaadir, laakiin dowladda federaalku waxaa jira dakhli ka baxsan gobolka Banaadir oo sharciyan dowladda federaalka keliya ururin karto oo banaanka inaga soo gala, ka mid yahay ka hawada inaga soo gala, oo ka mid yihiin dakhliga inaga soo gala khayraadka, tusaale ahaan shidaalka, oo maamul goboleedyadu aanay qaadin inagu aan qaadno, oo ka mid yahay dakhliga ka dhasha laga soo xareeyo kalluumaysiga. Dakhliyada noocaasa oo ayaa ku jira oo runtii ka baxsan cashuurta gudaha ee laga ururiyo gobolka Banaadir.
Maxaa howlaho idinkaga socda si loo mideeyo arrintaas ama wax layskala gaaro?
Dee dadaal runtii culus baa la geliyey. Horumarna waa laga sameeyey guud ahaan dhanka markay timaado mabdi'iyan in la iska fahmo sida loo kala jaangoynayo dakhliyada heerarka kala duwan ee dowladda. 2023-kii bishii saddexaad ayaa shirkii Baydhabo madaxda qaranku isugu yimaadeen, waxaa isafgarad heshiis siyaasiya lagaga gaadhay in heerarkaas kala duwan, heer waloo dowladeed maxay tahay cashuuraha oo ay tahay inuu qaado ama jurisdictionka uu leeyahay inuu ururiyo. Saddexda heere kala duwanba dowladda federaalku maxay qaadi kartaa, kuwa kale maxaa qaadi karaan maamul goboleedadu, dowladaha hoose maxaa looga tegay. Waxaa kaloo iyana jira maxaa la wadaagaa oo si wadaaga concurrent Maxaa ah oo iyaduna heshiis laga gaadhay. Marka waa la kala asteeyey, sumad baa loo kala yeelay dhammaan sida ay kala noqonayaan, laakiin waxay u baahan tahay runtii dhaqangelin iyo hirgelin. Heshiiska guud ee mabda'iyan laga heshiiyey in farsamo loo bedelo lana dhaqangeliya baa runtii caqabad weyne ay ka taagan tahay oo aan dhaqangelin. Marka weli waxaan ku jirnaa inay weli kala qoqoban yihiin hanaankeena cashuuraha iyo dakhli ururintu uu kala qoqoban yahay, oo siyaasad runtii siyaasaddaas dalka ka jirta ay saameyn weyn ku leedahay ayaa jirta. Tusaale haddaan ku siiyo, markay timaado arrimaha furdooyinka iyo dakhliga kasoo xarooda furdooyinka iyo maamulkooduba, waa arrimaha hoos imanaya dowladda federaalka. Hanaanada federaalkana inta badan waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe. Laakiin weli hadda inkastoo isku bedelo, isku dayab waaweyn la sameeyey oo la rabo in lagu mideeyo furdooyinkeenna, may suuro gelin oo caqabado waaweyn baanu runtii ka waajahnay. Waana ta ugu fudud ee la dhaqan gelin kari lahaa hadday timaado fulinteeda iyo hadday timaado maareynteedaba, ta ugu sahlanayd bay ahayd. Laakiin weli siyaasiyan bay u dabran tahay qadiyadaasi, weli may noo suuro gelin inay dhaqan gasho. Dadaallo badanna runtii waa ka galnay oo qaar farsamo iyo qaar siyaasadeedba ah.
Ururka Bulshada Africa oo Soomaaliya dhowaan ku biirtay, halbeegyada nala ka rabo si loogu biiro waxaa ka mid ah
Mideynta furdooyinka.
Furdooyinkooda si aan ula midoowno.
Dakhli.
Keeni gudaha haddaanan weli midaynin, seen ula macaamili doonaa gobolka?
Waa runtii qadiyad aad iyo aad u muhiima. Bariga Africa aynu ku biirnay, waxaa la rabaa in aynu si rasmi ugu biirno. Tusaale ahaan, sector kasta in siyaasadaheenna la waafajiyo kuwa Bariga Africa la rabaa. Tusaale ahaan, siyaasadeenna furdooyinka lagu maamulaa iyo tacriifadda aan qaadnaa waxaa la rabaa inay la jaan qaado ta gobolka, oo arrimaha laynaga sugaya ka mid tahay. Laakiin shaqadaa waxaa ka horeysa, saad sheegteen, horta kuweena in la mideeyo, oo haddii inaga furdooyinkeennu ama dekedaha ha noqdaan ama airportada ha noqdaan ama kuwa kaleba ha noqdaan ee dhulka maamul kasta hadda tacriifad gaar u qaada, iskuma jaangoona, ismana leeka. Xaqiiqatan waxay noqotayba wax lagu tartamo oo furdooyinkeennu pricekay ku tartamaan halkay adeeg kaga tartami lahaayeen iyo serviceka iyo efficiencyga ay kaga tartami lahaayeen, pricekaynu ku tartamnaa, oo dhaawac weyn iyo dhiigbax ku ah dhaqaalaha dalka iyo dakhliga labadaba. Marka waa xujadaynu hortaallay ka mid tahay si aynu arrintaa u dhaqangelino gobolka. Tii gudaha ka horeysa, haddaynan kuweennii midaynin, ta gobolka ma midayn karno. Dee 10 daloo gobol ku biirayana ma noqonayno kala wada tacriifad iyo kala wada furda ah. Hal dal baa ku biiray
East Africa.
East Africa. Waxaa la rabaa hal tacriifad oo go-an oo la midaysan, weliba teennuna inay midaysan tahay, sidoo kalena ay la midaysan tahay ta gobolka la rabaa. Marka halkaas caqabad weyn baa ka jirta.
Hawshan inay howl siyaasadeed tahay aad mar carabka ku dhufatay. Wasaarad ahaan maxaa idinkaga yaala?
Annaga waxaa naga yaalla runtii de inaanu arrintaa daadihino oo aanu garwadeen ka noqono. Hanaan waxaa jira nidaamyo la abuuray oo lagaga xajoodo arrimahan heer farsamo. Maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ay kulamo joogto ah oo intergovernmental fiscal forums la isugu yimaado, heer wasiiraana yimaadaan wixii halkaa ka yimaada, oo wasiirada oo maaliyaddu oo si quarterly, saddexdii biloodba mar kulma, ayaa lagaga hadlaa. Laakiin runtii markaan dee xaqiiqada ka hadalno, arrimahaasi dhaqangelintoodu waxay u baahan tahay ka go'naansho siyaasadeed oo labada heer ee dowladda federaalka runtii ka go'naanshahaas way muujisay. Laakiin weli waxaad moodaa inaan loo bislaanin dadka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedadu inaanay u bislaanin weli ama aanay ku qancin inay si toosa u fuliyaan midaynta tacriifadda iyo customiska, arrimaha furdooyinka. Cadaadis runtii weyn baa iyo resistance weyn bay ka muujiyeen. Kasakow Waxaanu muujinay, waxaanu tusnay faa'iidada ku jirta. Bal intaan wixii waxaan isku daynay inaanu siyaasadda ka saarno oonu heer farsamo u gudbino. Dakhliga nagaga lumaan rabna inay fahmaan labadeenuba, labada heerba. Marka waxaanu samaynay waxa loo yaqaano custom modeling, yani dakhliga hadda kastamyada naga soo gala, haddii intaynu ku guuleysano furdooyinkeenna iyo tacriifadahooda iyo custom dutieska inaan midayno, weliba annaga oon cashuuraha kor u qaadin iyo dutieska aan kor u qaadin, lana midowna ka East Africa keliya, maxaa inoo soo kordhaya? Waxaa noo soo baxday dakhliga soo kordhaya inuu ku filaanayo inuu naga daboolo kharashaadka joogtada ee dowladda.
Dowladoo dhan.
Ah, customka keliya, intaan la gaadhin ka cashuuraha kale gudaha ka soo xarooda, intaan lagu darin. Lacag aan ka yarayn 500 oo milyan, lacag ka badan ayaa ka soo xaroon karta 2da sane ee soo socda marka la eego haddii reformkaa la hirgeliyo. 2027 markaan gaadhno waxaan ka heli karnaa lacag ka badan 500 oo milyan, oo macnaheedu tahay wuxuu daboolaya qayb weyn oo ka mid ah, haddaanu wada daboolinba, kharashkayga joogtada ah, ama wuu dhadhaweynaya haddaanu daboolin, taasoo keeni na dhexalsiin lahayd inaanu ka maaranno kabka aan u baahannahay. Iyagana sidaas leeg wuxuu dabooli lahaa dhammaan kharashaadkooda joogtada ah. Marka waa win win, labada qoloba waa guuleysan lahayn. Laakiin maxaan ku idhahdaa, mistrust iyo is-aaminid la'aan iyo talaxumo ayay runtii u dabran tahay qadiyadaas. Meel walbana waa ka sheegaa, waa meelaha laynagu qiimeynayana runtii dunidu inagu qiimeynayso. Haddii arrimahaas aynaan go'aan ka gaadhin, dowladnimadeenu inay taaba qaado oo hanaanka federalismku uu si dhammaystiran oo u taaba galo ma suuro gelayso, sababtoo ah lafdhabar buu u yahay hanaanka maxaan ku rahdaa, federalismku inuu dhammaystirmo.
Tan meeshaas intaan ku jirno, khayraadka wadaagiisana ma isla intaasuu waxa yaran yahay mise isaga waxbaa ka bilaaban? Heshiisna ma ka jiray hadda ka hor?
Meesha runtii khayraadka wadaagga waa meelaha runtii waxa laga sameeyey horumar fiican. Heshiis baa jiray isagana Baydhabo lagu galay oo heshiiska khayraad wadaagga la yidhaahdo. Waanu hirgalay oo hadda khayraadkana soo gala, ama shidaal ha noqdo ha naga soo galo ama kalluumaysiga ha naga soo galay, hadda labadaa meelood bay wax naga soo galaan. Isagaa lagu dabaqa sidii loogu heshiiyaa loo wadaagaa maamul goboleedyadu ay u helaan, laakiin ururintiisa iyo maamulkiisa dowladda dhexaa leh. Wadaagiisana saasaa lagu fuliyaa, waxa qabadina kama iman. Hadda reportka iyagii u dambeeyey, report waxaa jira sanad walba aanu soo saarno oo loogu talagalay arrimaha financial governance, maamulka maaliyadda iyo horumarintiisa laga sameeyo, oo sanadkii dhoweyd waxaanu diiradda ku saarnay arrimaha khayraad wadaagga iyo heshiiskii Baydhabo baanu able ableyn iyo taxliilin ku sameynay. Dabcan heshiiska la galay bilow fiican buu ahaa, waanu dhaqan galay, laakiin cilado badan buu leeyahay oo u baahan in dib loo eego markay timaado dhanka wadaagga khayraadka. Saameyn taban buu yeelan karaa mustaqbalka, sababtoo ah waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed khayraadka soo gala inay u siman yihiin oo horumar dadku ay u siman yihiin uu keeni karo. Laakiin haddii la kala tago oo uu keeni karo in dadka Soomaaliyeed kala tagaan oo gobollada qaarna lacag badani soo gasho, khayraadka laga helo, kuwii aan laga helinna laga tago, xasiloonida dalkaana saameyn bay ku yeelataa dunida. Markaa dee waayo aragnimadeeda aan wax ka baranno, horumarkana saameyn bay ku yeelataa. Marka waxoogaa waa runtii waxay ahayd tallaabo weyn oo dee hore loo qaaday, laakiin maadaama hadda muddo la fulinayo wax laga bartay, waxaan ku talinay oo bolisigaasi ku talisay in dib loo eego meelahaas, in laga toosiyo si dadkana la isugu wado, dalkana la isugu wado horumarkiisa iyo cadaaladuna ay sugnaato. Weliba inta aynan khayraadkeennu 100% soo wada bixinayn laga faa'iidaysanin, in la saxo Ku fiican yahay.
in lasii diyaariyo. Lasii diyaariyo.
In la saxo ku fiican yahay.
Arrinka ku saabsan maamul goboleedyada, waxay leeyihiin miisaaniyaddooda gaarka.
Dowladda federaalka waxay leedahay miisaaniyaddeeda gaarka ah. Wax financially hadda mideeya labada lakab ee dowladeed, heerka federaal iyo heerka dowlad goboleed, ma jiraan?
Runtii de xidhiidh dhow baa ka dhexeeya oo maaliyadeed maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Miisaaniyadda dowladda qayb bay ku leeyihiin maamul goboleedadu. Miisaaniyadda hadda dowladda federaalku maamusho qayb bay ka yihiin oo lacago ay ku leeyihiin baa jirta oo waxa loo yaqaano fiscal transferka lagu siiyo. Hadday tahay arrimaha laga taageero ee la xidhiidha mushaaharaadka shaqaalaha dowladda, maamul goboleedada, miisaaniyadda dowladda ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah macalimiinta. Waxaad og tahay dowladdan intii jirtay macalimiin badan baa la qoray oo 6,000 oo macalin ku dhow. Macalimiintaas majoritygooda waxaa laga qoray maamul goboleedada, miisaaniyadda dowladday ka mid yihiin. Waxyaalaha dowladdu ay ka dacmisay, ay ka support garaysana qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka bahda caafimaadka ee cusbitaalada iyo gobollada iyo ka shaqeeya, dowladdu miisaaniyadda waxbay ka tartaa. Amnigaa ka mid ah oo wax laga taro oo miisaaniyaddeena ka tirsan, oo ciidamada dowlad goboleedyada joogaa waa ciidamo miisaaniyaddeena Ku jira miisaaniyadda dowladda dhexe ku jira.
ku jira.
Waxaa kaloo iyana jira kabka miisaaniyaddeena la siiyo oo aan isagu toos kharashkooda u aadin, lacag ahaan u aada. Iyagana 40% lacag ku dhow bay ku leeyihiin kabka noo yimaada ee bangiga adduunka ka yimaada.
Oo toos
oo toos ugu taga oo iyagu ay ku daboolaan kharashaadkooda. Waxaa kaloo intaa dheer dee markay timaado hanaanka xisaab celinta iyo reportingka iyo kuwaasna, runtii xisaabiyaha guud ee dowladda, wasaaradda maaliyadda ka tirsan ayay usoo xisaab celiyaan, oo hanaanka xisaab celintuna waa hanaan iswaafaqsan oo inta badan isleh. Systemska ayaa kala duwanaan isticmaali jirnay. Annagoo hanaan SFMS la yidhaha baan isticmaalnaa, iyaguna hanaan kale isticmaali jireen. Kaasna sanadkana waxaan ka shaqaynaynaa inay kaayaga usoo guulaan si chart of accounts ka mid ah oo dee reportada iyada iyo waxa iyagu ay isula hadli karaan oo luuqad isku mid ah iyo framework isku mid ah ay u yeeshaan loo mideeyo. Iyadana sanadkana hadda ay dhaqan gelaysaa oo isku hal system oo la wada yeelanaya. Marka kaas runtii waa la kala horeeyaa, maamuladu way kala horeeyaan, qaar baa meel dambe soo socda, qaar baa 100% meel fiican maraya, laakiin runtii waxbaa ka bilaaban, shaqo fiican baa halkaa ka socoto oo meelaha runtii tallaabada fiican laga qaaday ka mid tahay.
Dadka caadiga ah canshuurta waxaa loo arkaa muhiim looma arko. Dadka way ku xajiimoodaan inta badan maadaama burbur dowladeed dhacay. Dowladaha horeyna ay canshuurta maxaa lagu bixiyaa, maxay taraysaa, wacyiga shacabka caadiga ah inay fahmaan canshuurta iyo inay u qaataan in qof urursanayo jeebka gashanayo, maxay u sheegaysaa fahamka canshuurta?
Cashuurtu horta waa qaadhaan dadka ku waajiba oo dowladdu ka qaado. Soomaalidu qaadhaanka reerahaba waa bixiyaan, qaadhaanka dowladdana inay bixiyaan weeye. Weliba ka dowladdu waa mid iyaga loogu adeegayo. Cashuuruhu guud ahaan marka dunida laga hadlayo dadka o dhan waa dhibsadaan, laakiin bulshooyinku siday u kala horumarsan yihiin ayay wacyigoodu halkuu gaadhsiisan yahay ku xidhan tahay sida ay cashuurta u bixiyaan. Afrikada haddaad eegto, markaad dunida kala barbar dhigto, cashuurta ay qaadaa dee lama barbar dhigi karo. Haddaba anigan idiin sheegayadii lahaa sab saxaraha averagekoodu waa 15%.
15.
Innagana boqolkiiba waa 3. Wadamada horumaray markaad eegto, dalalka qaar bay 40 ka tahay wax soo saarkooda, dhaqaalahooda cashuurtay qaadaan. Dalalka qaar waa 30, dalalka qaar waa dhowr iyo 20. Marka yani inta la isu jiraad ka arkaysaa cashuurta la qaadaa. Marka laba faa'iiday, laba wax bay ka turjumaysaa. Mid waxa weeye horta kow, capacityga dowladda bay horta tusaale u tahay intaan waxa lagu qabanayaba la gaadhin, oo the more ay dowladdu cashuur ururin karto, the more ay awood leedahay ay dadka cashuurta kaga qaadi karto iyo fulintii.
Way isdaba socdaan.
Way isdaba socdaan. Heerkaaga dowladnimo intuu gaarsiisan yahay iyo dowladdaada dhumucdeeda iyo depthigeeda laga ogaan karaa. Extractive capacity bay dhahdaan, ayaa laga ogaan karaa cashuurta aad qaado. 3% bay qaadaa dowladdaasi marka la yidhaahdo, waxaa la garan karaa dowladdaasi inay daciif tahay. Horta sawirkaa guud ee foosha xun bay naga bixinaysaa dadku inay cashuurta bixin waayeen, number one.
Number two, adeeg dowladdu meel kale lacag kama keento, waxay iyaga ka qaaday ku celisaa. In adeegyada iyo heerka horumarineed ee dowladdu ay maalgelin ku samayn karto kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada waxay ku xidhan tahay dadku sida ay cashuurta u bixiyaan. Marka haddaad hakrato taas, waxaad hakratay horumarkii dalka, waxaad hakratay adeegii aad heli lahayd. Hadda 6,000 oo macalin baa la qoray. Waxaa loogu talagalay iskuullada dowladda in ay waxbarasho bilaasha bixiyaan. Haddaan cashuurta la bixin, waxbarashada lama helayo. Waxaanu hadda sanadkan miisaaniyadda ku darnay 10 milyan oo cusub oo loogu talagalay, shanna loogu talagalay waxbarashada, shanna loogu talagalay caafimaadka, sababtoo ah labadaas sector waxay si weyn ugu xidhnaayeen arrimaha deeqaha.
USAID iyo
USAID. Marka meelihii ay ka baxeen baahidu waxbarasho aasaas, weliba waxbarashada asaasiga ah iyo caafimaadka asaasiga ah, MCH-yadii iyo health postiskii ay gacanta ku hayeen ma wada cover garaynayso. Dabcan lacag badan baa ay ku bixi jirtay, laakiin capacityga inta ahaa dowladda iyo karaankeeda in lagu bixiyo. Marka adeegaas dowladdu ay rabto inay bixisay fidiso oo amnigu kow ka yahay. Waad ogtahay magaalada caasimadda ah hadda Muqdisho amnigeedu si isu bedelay muddadii u dambeysay. Dad baa ka shaqeeya, system baa ka shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, kharash baa ku baxa. Haddaan dadka Soomaaliyeed cashuurta laga qaadin, adeegyadaas lama fidin karo. Haddaan adeegyadaa la bixinna, dowladnimadii iyo sharciyadeedii iyo legitimacygeedii dhaawac weyn baa ku jira. Marka waa wax isku xidhxidhan oo aan kala maarmi karin cashuurta. Markaa qofku dal kasta wuxuu u eegyahay dadkiisu intay cashuur bixiyaan. Norway haddaad aragto inay horumarsan tahay, 40% bay dadka cashuurta dhaqaalahooda guud cashuurta bixiyaan ka tahay, dalkay ka muuqata. Marka dal kasta waxa dadkiisu cashuur ku bixiyaan Ayuu u egyahay.
sidiisuu u egyahay.
Soomaalida hore ugu maamaado dee, dadku wuxuu ka maalaa hadba siduu u daajo. Haddaad aanad neefka xoolaha ah daajinin oo aanad u sahaminin oo meesha doogala geynin, caana ka maali maysid. Kolba sida aad u dar yeesho ayaa waxa uu soo celinayaa. Dowladnimaduna waa saas.
Wasiir, aad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay, waa soo gabagabeynaynaa. Kelmad dadka Soomaaliyeed aad ciil ula qabto inaad tidhaahdo.
Dadka Soomaaliyeed horta runtii waan salaamayaa. Mar labaadkana runtii waxaan ku ammaanayaa adkaysigooda. Dadka Soomaaliyeed muddo badan bay runtii la daalaadhacayeen duruufo kala duwan oo aada u fara badan, duruufo ka dhashay dowlad xumo, duruufo ka dhashay dowlad la'aan nagu soo dhacday mararka qaar, duruufo ka dhashay dowlad daciifa marba heer ay maraysayba, duruufo ka dhashay arrimo colaado, duruufo ka dhashay isbeddelka cimilada iyo abaaro joogto ah oo dhaqaalahoodii iyo noloshoodii saameyn ku leh. Haddana intaasoo dhan waxay muujiyeen runtii adkaysi. Dadka ugu adkaysiga badan baa laynagu tilmaama. Way yaraan lahayd dad kale inay badbaadi lahaayeen inay muddo 30 sano ku dhow dowlad la'aan iyo dowlad xumaysu dhinac taallay. Saasay tahayna haddana dad waxaa lagu tilmaamaa hal abuurka iyo hindisaha aad iyo aad ugu horeeya oo dhiiran oo ganacsiga iyo teknolojiyadda iyo dhan walba. Hadda markaad private sectorkeena eegto, telecommunicationka iyo arrimahaasi meelaha laynagu majeertay ka mid tahay. Marka waxaa keliya in odhan lahaa waxa weeye runtii adkaysigaas waxaa loo baahan yahay in lagu daro in doorkan aanay ku fillayn keliya in qofku isagu uu shaqayste ah. Haddaan dowlad la helin, heer meeshii ay soo gaarsiin karayeen iyagu waa soo gaarsiiyeen, waxay taagan tahay meeshii dowladdu ka hinjin lahayd. Marka waxaa la rabaa inay guntiga dhiisha isaga dhigaan siday dowladda u garab istaagi lahayn dhanka walba, hadday tahay amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyo hadday tahay runtii maalgashiga, iyo hadday tahay bixinta cashuuraha iyo waajibaadka qofka muwaadinkaa saaran, Iyo arrinta kale ee aadka iyo aadka aan ugu rabo inaan aad u dul istaaga waxa weeye, duruufahaasi waxay inagaga tegeen dadka Soomaaliyeed in ay ku badato waxaa loo yaqaano pessimismku ama shakigu inuu ku bato, oo haddii xataa janno laga warramayo ay mararka qaar ama aamini waayaan waxaas inay run tahay ama dhanka taban had iyo jeeraale ka eegaan. Waxaa kaloo u baahannahay marka in qalbigu isbedelo oo quluubtu isbedesho, niyaddu isbedesho, oo maxaan ku idhahdaa, filashada wanaagsani waxay qeyb weyn ka tahay caafimaadkeenna iyo caafimaadka dowladdeena iyo ka bulshadeenna. Marka filashadana in la wanaajisto, dowladda iyo dadka iyo dunidaba laga fisho wax wanaagsan, filasho keliyana aan lagu eegine shaqana lagu daro, isla xisaabtana lagu daro. Markaan leeyahay filashada wanaajiya, maaha yaan lala xisaabtamin dowladda. Dowladda ha lala xisaabtamo, xog ha lagula xisaabtamo, laakiin tuhun iyo kutiri kuteen yaan lagula xisaabtamine, xog ha la raadiyo. Dadka Soomaaliyeed xog ha raadiyaan, xaqiiqe ha raadiyaan, meeshii wanaagsan ay arkayaan inuu wanaag ka socdana ha garab istaagaan, meeshay arkaan inaan ka liigayno ama ka gaabinaynana ha nagu dhaliilaan, ha nagula toosiyaan. Marka intaasaan ku dardaari lahaa. Aad baan idinka mahad celinaya, waana mahadsantihi.
Aada umahadsan tahay, wasiir. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Miisaan Podcast oo Dawan Media idinkaga imaanaya. Xalqadan waxaa marti inoogu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Maxamed Ibraahim Fanaxaa soo diyaariyey, aniga oo Cali Nuur Salaadana waa la soo jeedinayay. Nabadgelyo.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Aad baa mahadsantihi.